الحمد لله رب العالمين، وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. Dhammaan axbaabta soo dhowaada meel kasta oo caalamka aad ka joogtiin. Waxaa idin leenahay hadba xaaladaad ku jirtiin iyo maalintaad joogtiin iyo waqtigaad joogtiin, ha idiin macaanaado, ha idiin wanaagsanaado, ha idiin fiicnaado biidni illahi alkariim. In sha Allahu tacaala waxaan ku bilaabanaynaa aayado qur'aana oo macaan haddii uu Eebba idmo. Sidii aad wada ogeydeen, waxaan u fadhinaa tababarkii aan iclaaminay oo aan uga fadhino sheekheena insha Allahu tacaala. Dabcan su'aalana way ii qoran yihiin biidni illahi alkariim. Aayado qur'aana ayaan dhegaysanaynaa, qalbigiiyo dhegahaan u wada furna insha Allah. Jazakum Allahu khayran.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله كريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين. Suurad cajiib ah oo runtii culammada waaweyn ee fuqahada ay ku tilmaameen haddii qur-aanka intiisa kale la iska dayn lahaa waxaa dhici lahayd in ay ku fillaanto Suuratu Walcasr. Suuratu Walcasri muxtawaheeda waxa ku dhex jira ayaan rajaynayaa in uu ku wareegi doono haddii uu Alla yidhaahdo. Tababarka caawa inoo bilaamaya, tababarka caawa inoo bilaamaya haddii uu Alla yidhaahdo, wuxuu inoo socon doonaa 3 cisho siduu sheekhu inoo sheegay. Waxaad ka wada warqabtiin, walaalahay, khayr Allah idin siiyo, qofka bini aadamkaa in uu ka kooban yahay afar qaybood, afar qaybood oo laba ay midna samada ka soo degtay oo samada ka timiday oo ruuxda ah, inta kalena dhulka ay ka yimaadeen. Labadaasoo kulantay ayuu qofka bini aadamka ah uu isku yahay. Waxaa kusii dhex jirta laba kale oo cajiib ah oo iyaduna muhiim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan qur'aanka uu kaga warramay, uu kaga sheekeeyey. Labadaasi waxay kala yihiin maskaxda iyo qalbiga. Waxaad arkaysiin jirka iyo maskaxda iyo qalbiga iyo ruuxda intaasoo la isku daray inuu qofku isku yahay. Intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiguu soo dejiyey, waxyiga uu soo dejiyey wuxuu ugu talagalay inaan ku noolaano adduunyada. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo raaciyey waxyigaas rusul inoo fasirta oo inoo macnaysa oo inoo sharaxda oo iyagu noqda example ku nool waxyigii oo aan ka dhimbiil qaadanno, oo Ilaahay inagu dardaarmayo subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyawmi alaakhir." Cajiib. Sideen u fahmi lahayn marka? Waxaan u baahan nahay waxyigaa samaawiga ee samada ka soo degay ee Ilaahay ugu talagalay adduunyadan inaan ku noolaano oo loogu noolaado si wanaagsan oo macaan oo fiican oo raxmad iyo naxariis ay ku jirto. Iyaa matalay? Ambiyadii. Ambiyadii iyaa ka soo reebay? Saxaabadii. Saxaabadii iyaa ka reebay? Culummadii. Okay, waxaan u baahannahay marka inaan dhisno caqliga iyo fikirkeenna iyo tasawurkeenna iyo sidaan waxu arkayno. Waxaan u baahannahay inaan dhisno akhlaaqdeenna iyo dabacaadkeenna. Waxaan u baahannahay inaan dhisno ruuxdeenna oo ruuxdan iyo naftan Rabbi in lagu xidho subxaanahu wa tacaala. Annagoo markaa caawa aan baqaadayna muqadimadii u horreysay iyo duruustii u horreysay, haddii uu Eebba idmo, ayaa waxaan sheekha kusoo dhoweynayaa oo aan rajaynayaa inaad ila soo dhoweysiin, baaraka Allahu fiikum, kelimadiisii u horreysay. Sheekh, soo dhowow. Caawa xalaqadeenna tababarka waxaan rajaynayaa in ay noqon doonto qofka muslimka ah siduu ku guulaysan karaa. Waxaan rabaa markaa su'aalahayga inaan ku weydiiyo gadaal. Soo dhowow sheekhayga, xayaakum Allah.
Okay, jazaaka Allah khair, Ustaad Axmed, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dadweynaha ina dhegaysanaya dhammaantiinbaba ee barnaamijkan la socda. Barnaamijkan wuxuu hordhac u yahay barnaamij ballaaran oo sida tababarada loo qaata aan u qaadan doono. Oo sida tan maanta oo kale aan ahayn. Tani waa muqadimo, waa aaraar, waa hordhac weeyaan. Waxay hordhac u tahay barnaamij ballaaran oon soo wadno hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkan waxaan ku bilaabaynaa fardiga muslimka ee wanaagsan. Marka insha Allah waan dhowahay, jazaaka Allahu khayran, waan dee bilaabi karnaana insha Allah. Aad baana kugu mahadnaqaya insha Allahu tacaala.
Allah ku nuuro sheekhaygii. Waxaan aad kaaga mahadinayaa waqtigaaga qiimaha badan le iyo darsigan qiimaha badan leed caawa noo soo diyaarisay. Walaalahana waxaan ka codsan lahaa insha Allahu tacaala nala socda in ay sii sheergareeyaan, ay sii qadimaan oo ay sii gaarsiiyaan walaalahooda kale ee ku xidhan iyaga insha Allahu tacaala. Haddaan marka ku hormaro muqadimada sidaad noo sheegtay sheekhaygii, waxaan isweydiinayaa su-aasha u horeysa ee runtii aan jeclaan lahaa bal in dadka ina daawanayaay, ilna waa anwaac dad kala duwan baana fiirsanaya hadda. Dowradani marka ahamiyadda ay leedahay inaad noo yaro taabato, khayr Allah ku siiyo. Laba oo ii raacisid, yaa ka faa'iidaysan kara dowladan oy muhiim u tahay in uu qaato? Soo dhow sheekhay.
Okay, culummada dadka bini aadanka sameeya ee bini aadanka waa la sameeyaa, mogtahay Sheekh Axmed?
Dabcan.
Sida loo sameeyo birta baa loo sameeyaa, laakiin way kala duwan yihiin samaynta. Siro weyn hawada miya?
Haa, ku soco sheekh, haddaan ku arkaynaa si fiican, khayr Allah ku siiyo.
Culummadu waxay ka hadlaan inta badan waxay ka hadlaan samayn bini aadamka waa la sameeyaa, waxayna u bixiyaan waxa dhahda sinaacatu linsaan, samaynta qofka, amba waxaa loo yaqaana takwiinu linsaan, formation, inaa bini aadamka la sameeyo bay ka hadlaan. Waxay kale ka hadlaan wax la yidhaahdo tarbiyatu linsaan, in insaanka la tarbiyadeeyo. Waxay kale ka hadlaan waxa dhahdo tadriibu linsaan, in insaanka la tababaro. Marka afartaa kelmadoodba way ka hadlaan. Madrasado waxaa jira iskoola dhahdo takwiinu litaaraat, meelaha lagu sameeyo dadka dowladda maamulaya, kaadrada. Itaarku waa kaadarka dowladda dadka maamulaya halkee lagu sameeya? Xisbiga dadka maamulaya itaar baa dhahdaa, kaadar baa dhahdaa, takwiin waa la sameeyaa. Waxaa jira waxa dhahdo ducaadda waa la sameeyaayo, jaamicaad iyo madaaris hadday yihiin Kristan Fatigaanka meel baa lagu sameeyaa, iyo hadday yihiin maxaanku idhahdaa ducaad muslimiinaba waa la sameeyaa. Marka isku gee, samayntu waa waxay tahay waa taas weeyaan. Okay, samaynta labaa loo kala qaadaa, Ustaad Axmed. Waxaa loo kala qaadaa waxa la yidhaahdo isheeg takwiin, waxa la dhahdo waxaa loo kala qaadaa tarbiya iyo tadriib. Okay, maxay yihiin marka tarbiya iyo tadriib? Maxay yihiin? Tarbiyadda waxay dhahaan waa markuu qofku yar yahay ilaa uu gaadhayo qaangaadh, 18 iyo 20 jir uu gaadhayo, waa la tarbiyadaynaya. Marka uu qofku gaadho 20 wixii ka dambeeya ilaa uu ka dhimanaya waa la tababaraa. Kolba hawsha uu galayaa loo tababaraa. Marka waxa la idhaahdo tababarku waa muhiim. Iminka anigu usbuucan waxaan isqoray saddex tababar oo labana uu bixinayo Daariq Suweydaan, anmaat ashakhsiya alqiyaadiya, oo lacag badan lagu qaadanayo, $250, qofka Kuwait joogana $500. Waxaan kaloon isqoray laba dowr oo kale oo uu bixinayo aqoonyahan kale oo maaragtay cilmiga istaraatiijiyadda ku takhasusay. Marka wax weeyaan waa inaad ku jirtid tababar daa'ima ilaa aad ka dhimanaysid tabaaraka wa tacaala. Marka tababarku waa muhiim. Tababarku waa maxay? Waa muhiim. Iyuu muhiim, muxuu muhiim u yahay? Lisabab alxayaat, noloshaad ku jirtaa. Qofku nolosha ku faashilaa waa qof aan tababar haysan. Qofka nolosha ku najaxana waa qof tababar haysta. Waa labo. Qofka nolosha ku najaxaayi waa qof og meeshu u socdo oo una tababartay. Qofka nolosha ku fashilmaana waa qof aan ogeyn meeshu ku socdo, saan maanta sheegi doono. Marka ahmiyadda ay dowladdu leedahay waa nolosha iyayna tusaysaa sideen ugu liibaanaa. Iyaan ugu talagalnay inuu tababarkan ka faa'iidaysto? Shan qolaan ugu talagalnay. Qolada koowaad, Ustaad Axmed, waxa weeya waa annaka, waa ducaadda weeyaan, dadka dacwadda wada. Waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan sida ugu wanaagsan ee loo tababarto, ee wax loo sheego, annajaax iyo asacaada inay wada helaan. Waan sheegi doonaa insha Allah. Qolada labaad ee ugu talagalnay waxa weeya waa qoysaska, waa dadka qoys le, hadduu gabar tahay iyo hadday wiilba tahay, hadduu u bilaabma iyo haddii ay da' dambe ku jiraanbaba iyo da' dhexe. Iminka maalin dhowta waxaa ila soo hadlayay dad 35 sano isqaba oo isfuraya. Marka waa usra faashila. Maxay ku fashilantay?
30 sano kadib bay fashilmeen. Waxaa jira dad wada nool 50 sano oo aan kala tegin oo nolosha u dhigaya laabta, waa usra naajixa, waa qoys najaxay weeyaan. Marka waxaan ka sheekeynana wax weeyaan waa qoyskana waa muhiim ba u tahay. Dadkaan la hadlayna kuwabaa ka mid a. Waxaa kale oo ka mid a dadka siyaasiyiinta ah. Siyaasiyiinta Geeska Afrika intooda ugu badani waxay u haystaan siyaasadda inaad dadka lala hadlo, ee uma haystaan sidee loo sameeyaa najaax, sidee loo liibaanaa, halkee laga liibaanaa, goormaa la liibaanaa, yaa liibaanaa, sidee loo guulaystaa, goormaa la guulaystaa, dadka cilaaqaadka la yeesha noocuu yahay. Intaasoo dhanba way ka maqan tahay. Dadkaana waan ugu talagalnay. Qolada afraad een ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan waxa weeyaan tababarkan amba kelmaddan wanaagsan waa dhalinyarada si gaara, lian dhalinyaradu waa mustaqbalkii weeyaan, waa dadka beritoole nolosha gacanta ku dhigi doona. Marka 10kan sifo ee sheegi doono ee maalinta soo socota iyo maalinta ku xigta sii sheegi doono inay helaan waxay u tahay lagama maarmaan dhalinyarada, hadday haween yihiin iyo hadday rag yihiinba. Arrin qolada shanaad een isleenahay way ka faa'iidaysanayaan waxa weeyaan dadka aan isleenahay waa dadka hal abuurka ah. Hal abuurku waxa weeyaan waa dadka fanaaniinta ah, waa dadka maaragtay rawaayadaha sameeya, waa dadka maaragtay gabayada sameeya. Waxaan rabnaa inay bedilaan systemka ay wax u sheegaan oo ay waafaqaan bulshadooda iyo bulshadoodu waxa ay ka rabto ah inay bulshadani guulaysato, isla markaasina ay bulshadani raaxo iyo happy ku noolaato. Marka shantaa qolo ayaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan mawduucan aan u bixinay maaragtay tababarka fardiga amba qofka muslimka ee nolosha ku guulaysanaya, oo 10 sifa leh oo uu tilmaamay caalim weyn oo culamada islaamka ah, oon sheegi doono hadduu ilaahdo tabaaraka wa tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Shan qolo oo runtii aad muhiim ah ayaa tilmaantay oo aan filayo inay ku dhex jiri doonaan laftigooda. Maxaan ku idhaahdaa, qolyaha hadduu Alle ku roon yahay dhaqaalaha ka shaqeeya ama hantiilayda, sida oo kale qolyaha mudiiciinta ama idaacadda ku jira, in ay iyaguna ka faa'iidaysan doonaan biidni Illahi alkariim. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan yani hadda inoo muuqdaa waxa weeyaan 10 qodob oo aan rajaynaya inaan isdul taagnay insha Allahu tacaala. Waxaan isweydiinayaa markaa intaanan u gelin 10-kaa qodob, su-aasha iigu xigta, maadaama oo tilmaantay ahamiyadda ay leedahay tababarkani ama tababarba sidiisaba, qofku inuu u baahan yahay noloshiisa inuu tababar qaato, tababar joogtaa uu ku jiro, meelo badanna uu ka tababarto ama uu iska dhiso. Qofka muslimka ah ee guulaystay ama guulaysanaya, arkaanta asaasiyaadka u ah ee uu ku guulaysan karo ee uu ku samayn karo guul iyo farxad, ha maxay tahay, sheekhay? Soo dhow, khayr Allah ku sii. Codka uu xidhay aan malayn.
Dadku waxaad moodaa marka hore inay u haystaan amba ay iska dhaadhiciyaan inay maxay tahay raaxadu amba sacaadadu.
Nacam.
Bonheurku, happygu, happy bay dhahdaan Ingiliishku, Faranjiguna bonheur buu dhahdaa, Carabtuna sacaaday tirahdaa, Soomaalidu raaxay tirahdaa. Markaas Soomaalidu amba dadka bini aadamku inta badan raaxada maxay u haystaan? Ya marka ay ka hadlayaan raaxo iyo farxad iyo qalbiga oo qofku raaxaysto, inta badan maxaa loo haystaa? Waa inaan su-aasha horta intaan ka jawaabin su-aashaada weydiisa, waa inaan taas isla fahno.
Nacam.
Waxay u haystaan dad fara badan raaxada iyo farxadda iyo nolosha waxay u haystaan inay tahay in ma aragtay lagu noolaado guryo qurqurux badan oo waaweyn oo lagu guulaysto guryahaas in la helo. Dad fara badan baa doondoonaya inay maaragtay noloshooda ka dhigaan guriga, yani guri weyn, oo xataa dadka qaar waxay ka fikiraan inay qasri dhistaan oo qasrigu ka koobnaado maaragtay intaasoo guri, intaasoo qol, Uu qolkuba yeesho maaragtay intaasoo wax. Dadku markay noocaas u fikiraan, waxa ay u maleeyaan inay raaxaysteen oo bonheur ay ku nool yihiin. Annaka waan sharxi doonaa in guri la helo ma raaxa mise raaxa maaha. Guri fiican qofku inuu galo ma raaxa mise raaxa maaha? Okay, taa waan geli doonaa. Dad fara badan waxay markaa u haystaan in gurigaa la helo inay tahay raaxadu, waa ta koowaad weeyaan. Okay, waan sheegi doonana. Qolo labaadii waxay dhahdaan iminka markay ka hadlayaan raaxada iyo farxadda iyo guusha iyo maaragtay, waxay u maleeyaan inay tahay dhinaca maaragtay cuntada. Iminkay soo baxday taasi. Dad fara badan baa ku dhahaya qofka raaxaysanaya oo nolol fiican ku nool waa qofka cuna cunto caafimaad qabta bes, yacni cunto wanaagsan oo jirhku dhisayso oo yah oo qofku ku raaxaysanayo oo jirhku ku qurux badnaanayo oo calooshaadu weyneyneyn oo barar laga qaadayn. Waa cuntada iminka loo bixiyey cuntada caafimaadka qabta. Dad fara badan baa cuntadaa ku mashquushan, maqaaxiduu ka cuni lahaa, isagii xaasku khilaafaad baa ku dhex mara. Yacni cuntadaas baa maaragtay weliba dadku marka ay gaadhaan 50 jir iyo 55 iyo 60 iyo mushkilaadka cuntada yuu arkaa raaxada. Sacaadada dhanba wuxuu haystaa in cunto macaan la cuno oo weliba lagu raaxaysto. Dad baa saa u haysta, dad bay naftu kaga baxsan tahay arrintaasi. Iyadna waan sheegi doonaa halkee bay ka soo galaysaa dhinaca raaxada cuntada maaragtay fiicane, halkee ka soo galaysaa arrintaasina waa arrinta labaad. Dad fara badan waxay u haystaan inay tahay in maaragtay nolol fiican lagu noolaado oo bonheur ah oo sacaado ah oo happy ah. Marka cuntada fiican, sa imika taswiirta arkaysiin oo kale, waxaa maaragtay taswiirtaas ku jira cuntooyinka iminka loo yaqaano cuntooyinka caafimaadka qaba oo u badan maaragtay dhinaca nabaadka biqilka u badan, waxa dhulka ka soo baxa oo la yareeyo cadka iyo hilibka iyo wixii daqiiqda iyo sokorta iyo milixda iyo labada qaatil la yareeyo. Markaas taasina waa taa weye. Qolo saddexaad baa jirto u haysata raaxada inay tahay lacagta. Waa muhiim. Marka qoladaasina way jiraan, waa qolo badan. Waxay ku leeyihiin raaxo haddii la doonayo, sacaado haddii la doonayo, waa inay koontadaadu ay buuxdo ama koontkaagu uu buuxo, waa inaa lacag badan aad haysid, waa inaad sanadkii intaasoo 70,000 ugu yaraato markaad shaqaynaysid, ugu badatana inaad shaqaysid $300,000 haddaad tahay qof shaqaalaa. Haddaad tahay nin baayac mushtarana, inaad maaragtay koodad koontkaagu uu buuxo oo sharikaad waaweyn aad leedahay. Marka waxay aad uga warramaan waxa la dhahdo inaad haysatid lacag aad u fara badan oo dollara oo yuroya oo riyaalka Sacuudiga ah, waxaasoo dhan inaad haysatid ayaa muhiim ah. Marka qolada saddexaadina waa qoladaas waxay u haystaan raaxada inay tahay lacag in la helo. Okay, iyadna waan ka sheegi doonaa lacagtu raaxada may keentaa mise ma keento, sacaadada wax dhada bonheurka amba happyga may keentaa. Qolada saddex afaraad waxa weeyaan waa qolada u haysataa lacagtu inay tahay in ashyaa la helo, inaa baabuuro wanaagsan oo imbihaar sameeya, baabuur dahabiya, sida matalan boqorka Maxamed bin Salmaan ninka dhahdo, wuxuu leeyahay baabuuro ilaa iyo 60 ah oo mid waliba isaga gaar loogu sameeyey. Ninkii Trump oo kaleeto diyaaraddiisu say u idashahay dahab baa laga sameeyey gudaheega, xafiisyadiisu waa dahab, xataa xamaamka uu maaragtay acaanakumullah lagu guto maaragtay xaajada ee gurigiisa ku yaalla waa dahab. Marka dad fara badan xagga baabuurada iyo u haystaan inay tahay waxa maaragtay lagu raaxaysto oo keenaya maaragtay raaxada. Marka baabuurku weliba waa inuu dahabi noqdo, sida gaariga iminka aad arkaysiin. Marka isaguna waa muhiim jiddan arrintaasi. Waxaa kaleeto oo dad fara badan ay u haystaan inay raaxadu ay tahay ubadka, inuu qofku ciyaal badan dhalo oo ku raaxaysto ciyaalkaas. Marka ciyaalkaas oo hablo leh oo inamo leh, khilaaf baa ka jira. Ma dadka adduunka saddexaad, gaar ahaan muslimiintu, waxay aaminsan yihiin.
Ubadka badan bay raaxadu ku jirtaa, happygu. Taa bay aaminsan yihiin muslimiintu. Reer galbeedkuna waxay rumaysan yihiin laba iyo saddex amba hal iyo raaxadu ku jirtaa. Ilmo yar oo si fiican aad u korisid oo qurux badan oo wiil ah amba gabadha, muhiim maaha jinsiga uu yahay, sexka uu yahay, laakiin labadaba wuu noqon karaa. Marka taa bay u haystaan qaar badan waxa loo yaqaano raaxada. Waxay ku leeyihiin waa inaad ubad yeelatid, sidii Qur-aankuba uu kaga warramay Waliid ibn Muqiira wa baniina shuhuuda. Marka taasina waa dad badan baa u haystaa happyga iyo raaxada inuu qofku, iminkana waxay dhahaan qofku inuu dooran karaba wiil iyo gabadh inuu dooran karo. Hadduu doono wiil iyo gabadh, hadduu doono gabadh, hadduu doono wiil, isagaaba dooranaya. Marka taasina waxay ka mid tahay happygay yidhahdaan iminka. Waxaa kaloo ka mid ah sacaadada iminka la doondoono. Ugu dambayna haddaan ka baxo, dadku ay ka warramaan inuu qofku israali geliyo, yacni inuu khamri cabo, inuu jaad cuno, inuu xashiishad cabo, inuu isgoogooyo, inuu waxa ay naftu jeceshahay uu sameeyo. Waxay dhahdaan waa happy weeyaan, waa sacaada. Marka sacaadadu waa sidaas weeyaan. Okay, sacaadada waxaa ka sheekeeyey filosofiyadii hore ayaa ka sheekeeyey, oo maaragtay waxaa ka sheekeeyey maaragtay Aristote, waxaa ka sheekeeyey Platon, Aflaton, waxaa ka sheekeeyey Einstein, waxaa ka sheekeeyey kuwa imika nool, Cabdulwahab Basiri. Filosofiyada muslimka ah, filosofiyada Carabta, filosofiyada galbeedka, intuba way ka sheekeeyeen. Ma hiya sacaada? Sacaada maxay tahay? Okay, laakiin su'aal baa taallo. Waxaa la dhahdaa ragga filosofiyada ah sacaadada ay ka hadleen, happyga ay ka hadleen, bonheurka ay ka hadleen, raaxada ay ka hadleen, may heleen mise ma helin? 90% waxaa dhahdaa almutaxadisuuna can asacaada laysu sucadaa.
Waa saas.
Kuwa ka sheekeeya happyga iyo bonheurka iyo raaxadu ma aha sucadaa. Walidaalika filosofiyadu inta badan way isdileen amba si xun bay u dhinteen. Kitaabka ugu wanaagsan ee qarnigan laga qoray waxaa qoray nin la dhahdo Dale Carnegie. Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Daci alqalaq wabda alxayaat. Ya daci alqalaq wabda alxayaat, nolosha ka tag stresska iyo maaragtay iswareerinta iska daa oo nolosha bilow. Waxaa la sheegay markuu dhimanaya inuu si xun dhintay ninkaasi. Waxaa kale oo ka mid a ninka Sacuudiga la Doctor Cayd Alqarani, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Laa Taxzan, oo lagu iibiyey 2 malyuun oo nuskho. Yani waa kutubta ugu iib badan, laakiin saaxibu Laa Taxzan yaciish al'aan fi xusn. Ninkii Laa Taxzan qoray iminka wuxuu ku nool yahay murugo. Marka waa la ogyahay murugadiisana inta ay leeg tahay. Bal waxaa jirta gabadh baa maxkamad ku tagtay kitaabkaas.
Oo lagu qabsaday.
Oo lagu qabsaday kitaabkanu. Markaan akhriyay waxaan ka arkay afkaartii Maxamed Ghazali, afkaartii Yuusuf Alqardaawi, afkaartii waxaan ka arkay Ibn Alqayim, afkaartii waxaan ka arkay Imaam Ghazali, afkaartii Cabdulqaadir Aljilani, laakiin ma sheegaya inay afkaarta raggaasi leeyihiin, afkaartii Dale Carnegie. Say doonay ha noqoto, laakiin saaxibu Laa Taxzan dhowr goorna aqal buu isku xidhay oo uu murugooday. Marka waxaa la oran jiray saaxibu Laa Taxzan yaciishu fi xusnin. Marka kama dhigno inay filosofiyada iyo culummadu ay ku nool yihiin happy, ilaa shuruud bay happyga ku heli karaan. Marka taasi happyga intaa baan kaga baxaynaa, marka dambaan kusoo noqon doonaa. Marka happygu wuxuu u baahan yahay inay saddex arrimood iswaafaqaan si aad happy u noqotid. Saddex arrimood waa inay iswaafaqaan: caqligaaga iyo qalbigaaga iyo jidhkaaga. Waata koobaadi waa taa weeyaan, tawaafuq thulaathi baa dhacdaa. Waa inuu triangle saddex waa inay iswaafaqaan. Waxa iswaafaqaya waxa weeyaan waa caqligaagii oo qanca, qalbigaagii oo raaxaysta, jidhkaagii oo dega oo xasila. Saddexdaa hadday ishelaan, qofku wuxuu ku nool yahay sacaada daatiya. Isagaa ku nool bonheur, isagaa ku nool happy, isagaa raaxaysanaya. Ta koowaad waa taa, sheekh, adiga iyo dhegeystayaashaba. Arrinta labaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan, si uu sacaado qofku ugu noolaado, tawaafuq bayna almabaadi'i walmasaalix. Qofka inay iswaafaqaan mabaadi'da uu aaminsan yahay iyo intereskiisu.
Labadaa hadday iswaafaqi waayaan, kuma noolaan karayo bonheur amba sacaado amba raaxo. Qofka bini aadamka weligii yaalihii ma heli karayo waxaa loo yaqaano assacaada. Weligii yaalihii ma guulaysanayo, maxaa guusha weliba imanaya, ma raaxaysanayo. Okay, maxaan ku idhi, Ustaad Axmed? Tawaafuq, inay iswaafaqaan afkaarta uu aaminsan yahay, ideolojiyadiisa iyo intereskiisu. Dad baa jira iminka adduunka raaxada ka doondoona intereska. Intereskii marka waxay u jejebiyaan mabaadi'doodii. Marka maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaano alqalaq baa ku dhaca, stress baa ku dhaca mabda'iya. Wuxuu dhahdaa, war diintii iyo caqiidadii iyo afkaarta haysata halkeed geysay? Midina masaalixdu iska daayaayo, wuxuu ku noolaadaa oo mabaadi'da saa sheegi doono, kaasina ma raaxaysto. Marka waxaa la baahaya in la iswaafajiya labadaba. Arrinta saddexaad ee qofku uu saciid ku noqdo waxa weeyaan, bonheur uu ku noqdo waxa weeyaan, inuu iswaafajiyo waxa uu isagu rabo iyo qoyskiisu waxay rabaan. Hadduu isagu raaxaysto, qoysku uu cadaabsan yahay, raaxa ma kuma noolaanayo. Hadduu qoyskiisu raaxaysanayo, uu isagu cadaab ku nool yahayna, raaxo kuma noolo. Marka iyadna waxaa dhahdaa altawaafuq alusari, in isagii qoysku iswaafaqsan yihiin oo ay isku raaxaysanayaan. Taasina waa muhiim. Adiga iyo ciyaalka, adiga iyo xaaska, xaaska iyo odaygeyga, xaaska gabadha iyo ciyaalkeyga, noloshu waa ina la iswaafajiyo weeyaan. Qofkaasi waa bonheur buu ku nool, raaxu ku nool. Arrinta ugu dambaysa ee raaxada keenta, Sheekh Axmedow, waxa weeyaan inuu qofku iswaafajiyo waxaa loo yaqaano xaajaatulmaadda wa xaajaat ruux. Waxaa qofka bini aadankii waxyaalada materialkiisa iyo baahidiisa ruuxiga, labada hadduu iswaafajiyo oo cibaadadiisa iyo xoolihiisa, cibaadadiisa iyo caqligiisa, waxaa markay iswaafaqaan, iyaduna wuxuu ku nool yahay qofkaasi bonheur, happy, sacaada, raaxa, farxaan buu yahay, noloshuu galayaa. Marka intaasoo dhan buu leeyahay. Marka waxaan oran lahaa taasi waa sacaadadii, arkaanteedu waa taa. Walaalkay, waa ka baxay. Jazaaka Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay afartan qodob runtii waxaad muddaa afar qodob oo lagu dhex wareegayo oo maaragtay qofku uunan weli uu isla gaari la'yahay inuu iswaafajiyo tawaafuqa hadda runtii aad tilmaantay. Haddii qofka muslimka noloshiisa haddaad fiiriso, sheekh, qofka muslimka Soomaaliga ah, Suudaniga ah, Siiriga ah, Ciraaqiga ah, Masriga ah, Yamaniga ah, hadduu doono mayane dhulkan aan joognay qurbaha u dhashay oo maaragtay asal Canadian ah ama Maraykan ah oo islaamay, dabcan farqi baa u dhexeeya. Dhulkii aan ka imanay, sacaado iyo guul qofka muslimka ah siduu ku samayn karaa, siduu ku heli karaa?
Labada suu ku heli karaa miya? Okay. Horta akhi, wax kastiba waxay ka bilaabmaan maskaxda. Wax kasti adduunkan ya.
Iga raali noqo sheekh, khayr laa ku siiyo. Caqliyadda Geeska Afrika, ilaa annaga hadda Soomaali baan la khitaabaynaa, Soomaali baan nahay. Dabcan dee dad kaloo inala deganna way jiraanoo aan ku wada noolnahay dhulka, hadday Oromo tahay iyo haddii ay Canfar tahay iyo haddii ay Xabashi tahay. Caqliyaddaas Geeska Afrika, sheekh, yacni sida aan diinta ugu nool lahay, sida aan ugu nool lahay, mabaadi'da ka timid ee bannaanka ta'fiirka ay nagu leeyihiin, aragtida aan ka qabna lacagta iyo gurigaa weyneed hadda sheegaysay, axaadiista iyo aayaadka la akriyo laftigeeda sida loo soo darxiyo, qofka maanta Soomaaliga ah ee muslimka ah wadciga uu maanta ku jiro maxaa keenay in uu abaaro inay soo noqoto, burbur inuu jiro dhaqaale, in la noqon waayo dad maaragtay horumaro, dadka laga hadho? Ku soco sheekhay, khayr Allah kusi.
Jazaak Allah khair. Horta waxaan ku bilaabay bay ahayd oon idhi waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa loo yaqaano meeshan Akhi, ma Ilaahay halkan wuxuu dhex dhigay maskax, waxa dhammaan baa dhex yaalla.
fikir. Cajiib.
Maankani qof kastiba Ilaahay wuxuu siiyey isku mid. Adiga, aniga, isaga, iyada, iyaka, annaka, inteennu waxaan nahay isku caqli baan leenahay, isku maan baan leenahay. Ma kala maan badnin, mana kala maskax badinin, laakiin waxay ku xidhan tahay sidaan u kala shaqaysiisano. Einstein maskaxdii la siiyey Iyo Khawaarizmi ninka la odhanaya maskaxdii la siiyey, oo ilaa iyo Khawaarizmi waa xadaaradda Islaamka, ilaa maanta waxaa lagaga shaqeeyaa, maxaan ku idhahdaa, kombyuutarada iyo ordinateerada iyo caalamkan teknolojiga waa khawaarizmiyaat.
Si fiican.
Khawaarizmi baa shaqeeya laamika. Marka lowla alkhawaarizmi lama tagayarat alxayaat, nolosha ma dhaqaaqdeen. Marka maxaa ugu fiican uu qofka bini aadamkii shaqaysiiya, maad og tahay, Sheekh maaragtay Axmed iyo dadkiin dhegaysanayo, waxa weeyaan waa maskaxda weeyaan. Okay, maskaxda maxaan ka qabnaa? Waxaa lagu leeyahay gayir tafkiiraka tatagayar xayaatuka. Qaacidadaa waa in la qorto, Sheekh Axmedow.
Nacam.
Caqligaaga sidaad u fikiraysid bedil, noloshaadu way isbedilaysaa. Okay, anigu waxaan doonayaa inaan qof guulaysta noqdo oo najaxo oon horumar gaadho oon waxaan doonayo aan gaadho, Ilaahay qadarkiisa iyo raxmaddiisa iyo dadaalkayga. Laakiin si aan u gaadho waa inaanu isbedelo. Anu sidaan isku bedilo waa inay isbedisho maankaygu. Si uu maankaygu isku bedilo waa inaan bedila habkaan u fikiro. Si aan habkaan u fikiro aan u bedilo waa inaan barto sidee loo bedilaa fikirka.
Saxiix.
Waxaas oo dhani waxay u baahan tahay waa mawduucaan ka hadli doono maalinta soo socota. Marka waxaan iminka waxaan sii samaynayna waa waxa loo yaqaano uun waa muqadimo. Gayir tafkiiraka tatagayar xayaatuka, waa qaacida weeyaan. Okay, waxaa ku xigta qaacidada oo muhiim jiddan inoo noqonaysa: xadid hadafaka yatagayar anmaatu xayaatika. Ujeeddada aad leedahay xadid. Maadaa turiid? Maxaad doonaysaa? Halkeed inaad gaadho aad rabtaa? Goolkaagu waa maxay? Waxaa isbedilaysa habkaad u nooshahay.
Nacam.
Marka iminka seen anigu u noolahay? Waxaan u noolahay inaan gaadho darajad sare oon koro sallaan. Si aan sallaankan u kori karo waxay iga baahan tahay inaan noqdo shaksi naajixa. Si aan u noqdo waa inaan horta helo ujeeddo aan ku socdo. Ujeeddada aan ku socdo waa inaan xadido halkay taallaa. Waa inaan ujeeddada aan xadidana googooyo oon ka dhiga saddex: tu dhow, tu dheer, tu dhexe iyo tu dheer. Ta dhow markaan gaadho waxay isku beddelaysaa hadafkii bay u noqonaysaa muwaanyaa, wasiilad, dariiq aan ku gaadho hadafkii labaad. Kii saddexaad baa markaa gaadhaya. Hadafka aan ku socdo ee dheer een u galab caraabaya habeen iyo dharaar waa inuu ii qornaadana. Marka maxaan kaa idhi? Xadid hadafaka, hadafkaaga xadid, tatagayar namatiyatu xayaatika, waxaa isbedilaya habka aad u nooshahay. Marka haddaad doonaysa inaad saciidna noqotid, naajixna noqotid, macnaha naajixu iyo saciidka maxaa u dhexeeya waan sheegi doonaa. Laakiin marka saciid aad noqotid waxa weya waa markaad qalbigaaga iyo caqligaaga iswaafaqo. Naajixuna waa maxay? Waa qof meesha uu ku socdo ay u caddahay, waa naajix qofkaasi. Dariiqa uu marayana qoray oo xadeeyey, waa labo. Wasaa'isha uu raacayo, muwayaanyada uu raacayo, wasaa'isha uu raacayana uu qortay, saddex. Inta shay ee caqabaad ee dhibaato hor yaallana uu qortay, muxuu ku bedeli A iyo B iyo C, sinaroyaadkiina uu qortay. Waa qof nool oo nolosha la falgalaya. Qofka raba inuu success noqdo, uu najaxo, amba uu noqdo maaragtay qof réussi af Faransiiska la dhahdo, amba naajix afka Carabiga, amba afka Soomaaliga qof guulaysta uu noqdo. Walidaalika akhi, waxa weeyaan waxaa jira shakhsiga naajixa ah iyo shakhsiga saciidka ah, maxaa u dhexeeya? Laba shay baa u dhexaysa. Qofkani waa saciid, waa bonheur, waa happy, laakiin naajix maaha, way dhacdaa. Walidaalika anu had iyo jeer waxaan idhahdaa, Sheekh Axmed, dadku waa afar. Waxaa jira qof bonheurna ku noolayn, happyna ahayn, success aan ahayn, réussina ahayn, naajixna ahayn. Kuwaasi waa kuwa adduunka ugu badan.
Nacam.
Waa boqolkiiba waxaa la idhahdaa 70, 80 bini aadamka dhulka ku nool. Waa cajiib, waa tiro weyn marka statistic la samaynayo. Dadkaasi waa dadka iska nool un, subaxii soo kaca, subaxyadoodu dadka isku egyihiin. Ma taqaannaa, Axmedow, dadka subaxyadoodu isku egyihiin, habeenadoodu isku egyihiin, saacado. Iminka 2021 iyaa inaga dhammaanaysa, soo maha?
Nacam.
2020na waa soo marnay, 2022na way noo socotaa. Noloshaada haddaad ku noqotid, maxaa u dhexeeya? Waa isku mid. Lianna isagu wuxuu u maleeyey adceedda iyo dayaxu maadaama isbedileen inay nolosha sidaa tahay. Waa dadka markaad ku tiraahda iska waran, Wax cusub ma jiro ku oranaya, waa caadi ku oranaya. Waa labadaa bay dhahdaan, waxba ma jiraan, wax isbedela ma jiro. Carabtuna waxay dhahdeen laa jadiida taxta shamsi bay dhahdeen, adceedda hoosteeda wax cusub ma yaallo. Wa fii kulli yawmin jadiid, maalin walbana wax cusub baa yaalla, oo noloshu way isbedelaysaa, waa jadiid. Laakiin isagaa istaagay, wuxuu moodayaa inay hareerihiisu ay taagan yihiin buu isagu moodayaa. Marka qoladaasi waxaa dhahdaa waa ghayra sucadaa, waa ghayru naajixiin, happyna maaha, mana guulaystaan. Qolada labaadi waxa weeyaan waa sucadaa ghayru naajixiin, waa dad happy ah, raaxaysta, miskiidka safka hore ku tukada, ya oo sujuudda badiya, oo salaadka badiya, oo qur'aanka akhriya, oo dikriga sameeya, oo Ilaahay ku xidhaan, oo masaajidda fadhiya, oo tusbax sita dheer, oo salaadoodu ayna dhaafin, oo iimaankoogu una dhaafin, oo Ilaahay ku xidhan. Laakiin markaad ku tidhaahdid maxaad haysaa adduunka, waxa ma hayo, waa ghayru naajix. Sayd fahantay markaas soo maaha? Waa réussi maaha, ma aha, maxaan ku idhahdaa, success maaha, waa happy. Laakiin markaad la kulantid wejigiisa nuur baa ku jiraya iyo farxaan, laakiin waxba ma hayo, waa sifir, nolosha waa faashil. Qolo saddexaad baa jirta, waxa weeyaan waa naajixuun, laa ilaaha ila Allah. Ninkani wuxuu haystaa, wuxuu shaqeeyaa $200,000, $300,000 buu sanadkii shaqeeyaa, laakiin waa ghayru saciid. Aqal weyn buu galaa, aqaladaan sheegaynay. Wuxuu haystaa, maxaan ku idhahdaa, baabuuro qurux badan, wuxuu haystaa xaas fiican, laakiin problemkiisu waa maxay, akhi fillah? Problemkiisu waxa weeyaan halkan baa engegsano, caawa ma isdishaa mise beri waa isdishaa buu ka fikiraya. Waa ta la yidhaahdo dadka adduunka u dil badani waa wadannada ugu lacag badan adduunka. Marka iyaa isdila adduunka? Waxaa isdila qofka nolosha fahmi waaye. Marka wax kastuu haystaa nolosha inuu fahmi laayahay. Kuwa maxaa la dhahdaa? Way najaxeen, laakiin way fashilmeen xagga sacaadada.
Nacam.
Qolada afraad ee maanta iyo aan kaga sheekayn doono dowladeenna waxa weeyaan waa annaajixuuna sucadaa. Ya waxaa ka mid a maaragtay qofka naajixa ee saciidka ah waxa weeyaan waa qofka ku kalsoon kow diintiisa, iimaankiisa, raganimadiisa, kadibna boodaya si u gaadho hadafkiisa. Ee qofka naajixi ma aha qof u socda si maaragtay, maxaanku idhahdaa, normala uma socdo qofka naajixi. Qofka naajixi
Nacam.
Qofka naajixi waa qofka ujeeddada marka uu inuu gaadho doonayo laa yatawaqafu abadan bal yasib baa la dhahdaa. Eeg saa taswiirta imikayna hor taalla aad arki doontiin. Waxa weeyaan waa qof ujeeddadiisa ku boodaya si u gaadho. Waxa hor yaallo oo ah inay nolosha ka hor joogaan waa dhaafaya. Wuxuu ku dhaafayaa sabir, wuxuu ku dhaafayaa iimaan, wuxuu ku dhaafayaa yaqiin, wuxuu ku dhaafayaa aqoon, wuxuu ku dhaafayaa tababar, wuxuu ku dhaafayaa kalsooni, wuxuu ku dhaafayaa adduunka waxa loo yimid itixaan, wuxuu ku dhaafay wax badan buu haystaa. Marka hada alinsaan, qofkaasi waxa uu yahay qof maaragtay nolosha wuthuub buu ku xukumaa, waa boodaa si u gaadho ujeeddadiisa. Ee maaha qof kurkuursada, maaha qof lugaha qaadi karila, maaha dardasho, maaha qof sheekeeya un, maaha qof meel uun fadhiya un, maaha 24 saaca qof noloshu meesha ay ugu soo dhalatay adceeddu ay ugu soo baxda un maaha qof isku eeg 30 sano un maaha qof meel wax quraata un ka fikiraya maaragtay 50 sano un maaha. Waa qof isbedelaya. Walidaalika waxa weeyaan waxaan leenahay qofkaas aan doonayno waa annaajixu saaciid. Waa inuu najaxo xirfad, waa inuu leeyahay najaxo xirfad, waa inuu yahay qof wax qora, waa inuu yahay qof maaragtay buugaan qora, waa inuu yahay qof muxaadaraad gala hadduu fikir yahay, waa inuu yahay qof shaqo fiican haya, waa inuu yahay qof ummadda wax ugu maqan, beera leh, qof maaragtay warshada leh, qof maxaanku idhahdaa macdaara leh, qof siyaasad ku jira, qof dhaqaalo samaynaya, qof ummaddiisa dhisaya, qof maaragtay wax soo kordhinaya. Qofku maaragtay inuu iska noolaado un maaha. Hada huwa. Marka qofkaasi waa naajix, uu najaxay, waana saciid. Marka inta badan saasaa idhahdaa. Waan arki doonaa markaan maanta intaan muqadimada ku jirno, waxaan arki doonaa waxaan u aqaano maxaa u dhexeeya qofka naajixa iyo qofka faashilka ah, sida dadkeenu u kala gartaan. Waan ka baxay sheekhaygii.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabay runtii, khayr Allaha ku siiyo. Dabcan Mabaadi' baa tilmaantay hadda. Runtii qofku haddii uu rabo inuu guulaysto, isla markaana uu faraxsanaado, uu samayn karo. Sidee lagu garan karaa sifooyinkuu leeyahay qofka guulaystay, labadiiba isku daray? Maxaa u dhexeeya kan faashilka ah iyo kan naajixa ah? Iminka fiiri, waxaa jirta, sheekhaygii khayr Allah ku siiyo, innaga maadaamaan muslimiin nahay, qaab baa laynoo soo koriyey. Qaabka laynoo soo koriyey dhaqan baa la socda. Waxaan xalaqaadkii aan kaga hadalnay khitaab alislaami, runtii sida uu fikirka u dhisay, dabacana uu akhlaaqdana uu wax uga bedelay, ama wax kusoo siyaadiyo ama wax ka reebo. Qofka marka Soomaaliga ee muslimka ama Geeska Afrika jooga ama intuu halkaa ka yimid dee qurbaha maanta jooga, muxuu naajix ku noqon karaa? Maxaa faashil ka dhigi karaa?
Su'aal cajiib waay su-aashaasi. Su-aashaasi halkay ka bilaabmayso ayaan kuu sheegayaa. Waxay ka bilaabmaysaa waxaa iska dhaadhicisa.
Sheekh, waxaan xasuustay, mataqaanaa, arrintii habeenka hore aan soo qaadanayn, yara kor marnay, ma garanaysaa, ay ahayd adduunyadu waa maaragtay jannat lkafir, sijnu lmu'min, iyo qofka lacagta leh 500 oo sano ayuu ka dambeeyaa dadka jannada galaya. Marka dee Abubakar lacag buu lahaa, Cumar sidaas leeg, Cusmaan, Cabdullah, Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Okay, 500 oo sano miyay sugayaan markaa inta la galayo jannada? Ha, ku soco sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Horta su-aashaas inta tani kale ka jawaabin, waxaan kuu sheegayaa 10-ka qof ee jannada loo bishaareeyey, saddex nin marka laga reebo, toddoba qofi waa businessman. Waa rijaal acmaal, homme d'affaires Faransiisku saa dhahdaa. Gaaladuna maxay dhahdeen? Maaragtay, Ingiriisku muxuu dhahaa? Businessman buu dhahaa miya?
Businessman buu dhahaa.
Annaga gaaladu waxay dhahdeen, kuwayagi waxay dhahdeen ya.
Nin lacag leh, wealthy man, businessman.
Businessman waa ka rajul acmaal, ha, homme d'affaires. Waa toddoba saxaabada ah. Waxaa ka mid ah Cumar, Abubakar, Cusmaan, Zubayr ibn Cawaam, muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf, Muusa Alashcari, kullu haulaa kaanuu tujaar. Marka Cali iyo marka laga reebo dhowr qof baan ahayn tujaar. Calina dee wuxuu ahaa caalim oo wuxuu ahaa hogaamiye oo meel kale de ka shitay, maarata, koraanka korontadiisu meel kale ka shitay. Marka waxa weeyaan, horta eeg, najaaxa iyo fashalku iyaa wada? Anaa wada, adaana wada. Haddaan idhaahdo ilmaha aan dhalay faashil baa tahay, faashil buu noqonayaa. Ilmo faashilaan korinayaa. Ilmaha aan dhalay haddaan ka idhaahdo libaax baa tahay, libaax buu noqonayaa. Gabadha haddaan ka idhaahdo geesiyad baa tahay, waxaad noqon doontaa hogaamiye, hogaamiye noqon doontaa, geesiyad bay noqon doontaa. Waad ku abuuraysaa, tadbac fiiha. Laakiin markaad ku tirahdid lax baa tahay, dameer baa tahay, waxba ma tihid, khasaaraa tahay, madheer baan soo qaatay, sida dumarkiina Soomaalida yidhahdaan, hadihi tarbiya gaaya fi suu. Okay, arrinta labaad waxa weeyaan, qofku hadduu idhahdo ana faashil, anu waan fashilmin ba hadduu dhahdo qofku anu waan fashilanahay, pourquoi, limaada, why, maxaad ku fashilan tahay, ii sheeg. Wuxuu ku leeyahay laba sababood. How, horta tacliim fiican lama berin. Labo, aabbe iyo hooyo wanaagsanoo waxaysanay ma dhalinay, laba fuqaraa ay dhashay. Xagee wax ka keenayaan? Manaa la bartami kara maalqab. Ana faashil. Okay, wuxuu noqonayaa qofkaasi, muxuu noqonayaa? Faashil buu noqonayaa. Ma ifahantay?
Ila wuu aaminay, sax wey.
Wuu aaminay, ha. Marka waxa weeyaan, waxa dhani waa caqiido. Ya caqiidadaasi hadday kaa dhaadhacdo, lagaa dhaadhicin kari maayo, waxaad noqonaysaa nin guulaystay. Walidaalika maxaa lagu bedilaa? Waxaa lagu bedilaa inaad tirahdid ana naajix, anigu waxaan ahay qof guulaysanaya, ana insaan, anu qof baan ahay, ana astatiic, waan awoodaa, ana qaadir, anu karti baan leeyahay, ana adhab ila almakaan albaciid, meel fog baan gaadhayaa. Naftaada ka dhaadhici, maskaxdaada ka dhaadhici, waad gaadhaysaa. Walihada waxaa la yidhaahdaa fashalka iyo najaxuba waxay ka bilaabmaan qofkay ka bilaabmaan. Ana faashil markaad tirahdid, sidaa sawirkaan imika aan arkayno, dhabarkaa ku jabi.
Faashilnimo daraaddeed baa waad jiifi uun, dadka kale un baad ka sheekaynaya. Marka walidaalika waxaan xaggani kusoo bandhigaynaa maxaa u dhexeeya fashalka iyo najaaxa, maxaa u dhexeeya?
Nacam.
Okay, horta markaan maqalna kelimad, markaan maqlno hebel uu fashilmay, amba heblaayo way fashilantay, amba ururkaasi uu fashilmay, amba dowladdaasi way fashilantay, amba mujtamacaasi uu fashilmay, markaan maqlno waa kelmad aad u foolxuno, dareennada qofkay dishaa, Noloshana waxay ka dhammaysaa amalka.
Xoog.
Walidaalika had iyo jeer waxaa loo baahan yahay inaan u bedilna fashalka najaax. Fashalka waa wax dhici karaa, ma ogtahay, oo qofku wuu fashilmi karaa, laakiin waxaa la idhahdaa maa fashaltu, anu ma fashilmin, laakinii xaawaltu, waxaan isku dayey in aan wax shaqo qabto, waan xaqiijin waayey, waan ku celinayaa, waxaan ka faa'iidaysanayaa khaladkii aan galay. Okay? Markaas faashilku iminka taswiirta inoo soo bixi doonta, qofka faashilka ah iyo qofka naajixa ah maxaa u dhexeeya, Sheekh Maxamed, Sheekh maaragtay Axmedow?
Nacam.
Wax weyn baa u dhexeeya. Qofka faashilka ah iyo qofka naajixa ah waxa u dhexeeya waxa weeyaan waa arrin lafdhabara waxa u dhexeeya.
Nacam.
Arrinta u dhexaysa waxa weeyaan qofka faashilka ah wuxuu ka baqaa isbeddelka. Weligii aliiba isbeddelka waa ka cabsoodaa qofka faashilka. Wuxuu ku leeyahay isma bedeli karaya anigu. Limaada? Maxaa isku bedeli karayn? Waxaan isku bedeli karayn waxa weeyaan wuxuu ka cabsoonayaa, maxaan ku idhaahdaa, sababta takyiirku wuxuu ku leeyahay waa culays, takyiirku waa caqiido, takyiirku waa cibaado, takyiirku waa wax weyn takyiirku. Marka
Waa waxa dowladaha naga haystee. Ku soco sheekh, khayr Allah ku siiye.
Waka taswiirta iminkayna hortaala carabi bay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran faashiliintu waxay ka baqaan isbeddelka.
Oka.
Way ka baqaan, laakiin dadka naajixiintu kama baqaan isbeddelkee.
Soo dhaweeya.
Ee ma aragtay, way aqbalaan. Marka farqiga u dhexeeya maxay tahay? Way aqbalaan iyo way ka cabsadaan, maxaa u dhexeeya? Maxaa u dhexeeya? Way aqbalaan iyo way ka cabsadaan, maxaa u dhexeeya? Maaragtay ustaad, maaragtay ya.
Dabcan cabsi baa ku jirta, ninkan uu baqaya, tallaabo ma qaadayo.
Maya, ha, waa sax weeyaan. Bal waxa weeyaan kama cabsanayo inuu isbedelo, wuxuu ka cabsanayaa isbedelkaba.
Saxiix.
Maadi fahantay?
Si fiican.
Isbedelka dhan buu nafta u xidhaya, ka cabsanaya. Wuxuu ku leeyahay ana akhaafu min atagyiir. Marka reer Jabuuti ka tirahdid waa inaa dalkeenna isbeddel uu ka dhaco, waxay qaar ka baqaan muxuu isbedelku wataa. Qofka markaa tirahdid isbeddel samee, isbedelu ka cabsoonayaaba. Marka faashiliintu waxay ka baqaan takyiirka, laakiin dadka najaxay takyiirka kama cabsadaan, ee waxay ka baqaan, maxaan ku idhahdaa, waxay inay isbedeli waayaan bay ka baqaan. Okay, ta labaad waxa weeyaan qofka faashilkii had iyo jeer wuxuu ka sheekeeyaa inuu dadka kale fashilkooga ayuu ka sheekeeyaa. Eeg, hebel uu fashilmay, hebel iskoolkiibuu ku fashilmay, hebel tacliintii ma dhamayn, hebel waxaabuu bilaabay oo waxba ma samayn.
Ku raaxaysanaya.
Uu ku raaxaysanayaa fashalka dadka kale. Laakiin ninka naajixii isagu inuu najaxo maaha, dadka kale uu ku gargaaraa inay najaxaan. Dad buu shaqo u doodooni, se u shaqaysan lahaayeen buu ka fikiri, se iskool u dhigan lahaayeen buu ka fikiri, dhakhtar se u noloshooduu hagaajin. Alaakhariin kayfa yanjax alaakhar, midi uu ku raaxaystaaba dadku inay fashilmaan. Waan haynaa, halkan baan ku haynaa Kanada dhexdeeda dad ku nooloo qof hadduu fashilmo qosol kaga kacan haynaa, hadduu qof najaxana cadhoodaan haynaa. Marka dadka noocaasa ayaa jira. Qofka faashilka ah waxaa lagu gartaa dadka najaxaya iyuu xaasid ku yahay. Hey, hebel muxuu sameeyey? Barnaamijkaa buu sameeyey, waaruu iska hadlayaay. Hebele oo jaamacad buu ka baxay oo masuu ka baxay, war waa uu soo iibsaday shahaadadii, meel buu ka soo qaatay. War hebel waxa uu maaragtay iminka sameeya waxa heblaayo hebel maba ogolaba. Laakiin ninka naajixii dadka uu ku tahniyadeeyaa markay najaxaan. Markuu barnaamij sameeyo, mar dhaweyta waxaan sameeyey barnaamij nin la yidhaahdo Sheekh Garyare, Maxamed Garyare, caalim weyna Iyaan la sameeyey barnaamij la yidhaahdo dib u eeg nolosha amba raadraac. Okay, dad fara badan baa ku farxay, laakiin waxaan ka yaabay dad sheekha asxaab yihiin oo ka cadhooday oo ka murugooday oo yidhi: "Sheekh, adu marna ma saxafi baa tahay, marna ma waxaa tahay sheekh, marna waxaa tahay daaci, maxaa horta magaceed leedahay? Bal noo sheeg." Bay yani waxba ku dhex jira meeshaa, mogtahay?
Nacam.
Marka waxaan ku yidhi barnaamijkan culummadu way isla sameeyaan, waxaa dhahdaa xiwaar, waxaa dhahdaa muraajaca yaa dhahdaa. Doctor Tamiim baa sameeya oo caalim weyna oo maaragtay alxiwaar ku sameeya.
Si fiican.
Waxaa sameeya maaragtay barnaamij waxaa jira idaacadda mara oo idaacaddan Turkiga mara oo saas oo kale lamida. Barnaamij waxaa jira mara idaacad Almayaadiin la yidhaahdo mara. Barnaamij waxaa jira Shaahid cala Alcasri dhahdo. Waxaa laga sheekeeya wax weeyaan Idaacadda ba Xiwaar baa loo bixiyey.
Idaacadda Xiwaar baa la yidhahda, Tamiim.
Marka taasi baa jirta. Waxaa kaloo jira qofka faashilkii wuxuu ictiqaadsan yahay in uu karayo inuu wax walba barto. Waa fashil ka mid tahay ba. Qofka najaxana waxaa lagu yaqaanaa in uu barto wax uunan horey u aqoon bes. Hadduu matalan shareecadda yaqaanay, wuxuu leeyahy: "Maanta waxaan baranayaa cilmiga xadiiska." Hadduu xadiiska hagaajiyo, wuxuu leeyahy: "Waxaan baranayaa fikirka islaamka." Hadduu fikirka islaamka yaqaano, "Waxaan baranayaa tababarada cilmul idaaraan baranayaa." Hadduu waxaa yaqaano qoyska, sida habbiga qoyska, horu u soconaya. Kanna wuxuu rabaa inuu mar quraata wax walba garto. Waa faashil, maxaa ma dhaqaajinaysid. Waxaa kaloo ka mid a qofka faashilka ah waxaa lagu yaqaanaa markuu fashilma wuxuu idhahdaa: "Hebel baa igu wacan, amba heblaaya igu wacan, amba reer hebel baa igu wacan, amba dowladdaa igu wacan, amba mujtamaca igu wacan, amba culummadaabaa igu wacan," buu dhahdaa.
Marmarsiyo.
Laakiin ninka naajixii fashalka uu fashilmay isagaas "Anaa fashilmay," buu dhahdaa, amba "Annakaa fashilanna," bay dhahdaan. Waxaa ka mid a marka ay maaragtay qofka faashilka ah wuxuu ku mashquulshan yahay had iyo jeer dadka kaleeto, uu ku mashquulshan yahay dadka kaleeto, isaguse wuxuu ku mashquulshan yahay afkaarta. Ninka naajixii afkaartuu ku mashquulshan yahay. Markaas waxa weeyaan waxaasi waa muhiim in la garto. Waxaa kaleeto oo aad u sii muhiimsan oo maaragtay in aan fahanno ah waxa weeyaan, akhi fillah, walaalkayow, waxa weeyaan waxyaala yaab leh oo dadka faashiliinta iyo naajixiinta inta badan lagu kala garto. Waxa ugu muhiimsan oo kale oo jirta inay jirto maaragtay qofku hadduu quusto, dadka quusta badan leh, alyaa'isuun faashiluun. Dadku hadday quus badan leeyihin way fashilmaan. Aladiina yaxmiluuna alamala fii quluubihimna waa naajixuun. Waxaa kaloo ka mid a dadka najaxa dadka amalka ee espoirka wala. Waxaa kaloo jira kelmad kale oo intaas oo dhan ka sii cajiib badan ayaa jirta. Waxaa jira qofka faashilka ah waxaa lagu gartaa waxa weeyaan su'aasha ah "Hal ana faashil?" Isma weydiiyo. Wuxuu isweydiiyaa: "Hal ana qaadir? Anu ma karaya?" Waxyaalada aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, akhi fillah, walaalkayow amba walaashay, waxaa la yaabka aan la yaabay waxaa ka mid ah dadka isbedbedila waa faashiliin. Isaga oo wax ku jira wax kale, mid baa matalan dacwad buu ka shaqaynaya 20 sano, uu ka baxayaa, business buu galayaa. Dacwaddu iyo businessku iskama hor yimaadiin. Wuu ka tagayaa dacwaddii, business buu noqonaya. Markaa ka tiraadi: "Waar dacwaddii aawa?" "Iminka business baan wadaa," buu ku leeyahay. Oo dacwadda iyo businessku ma iska hor yimaadiin. Cusmaan binu Cafaan businessman buu ahaa, dacwaddana u waday. Markii hore aad faashil ahayd, markaa dacwaduun ku jirteed lacagaa ka shaqaynaya. Maadi fahamtay, Sheekh Jahro?
Nacam.
Waxaa jira mid baa ka shaqaynaya dacwadda 20 sano, siyaasaduu galaya, siyaasaddu buu galaya, dacwaddii buu faraha ka qaadaya. Waxaad ka leedahay: "War maxaa dacwaddii uga tagtay? Iminka siyaasadda ka shaqeeya," buu le. "Waan dallacay." Oo dacwaddan wax laga dallacaa. Okay, waa faashil qofkaasi. Waxaad arkaysaa qof kale oo ka shaqaynaya matalan dad inuu tarbiyadeeyo oo qur'aan akhrinayo, dad uun ka shaqaynayo, waxuun tarbiyad waday. Mar quraata uun buu biro iyo xafiis buu fadhiisanayaa iyo maarata office buu fadhiisanayaa oo uu ka soo jeesanayaa. Dadkiibuu maaragtay baabuur fiican buu qaadanayaa. Dadkii uu awaltoole hoos fadhiyu wax barayuu tarbiyadin faruu ka qaadaya. Markaa ka tiraad: "Maxaa isbedelay?" Wuxuu ku leeyahay: "Noloshaa tatawuraysa."
Nolosha isbedeshay.
Afkaartaa tatawurta ee ma aha ashyaadu ma tatawurto. Ashyaadu haddaad heshidna waxaa loogu shaqeeyaa afkaartaada. Haddaad shalay toole adoo faqiira dacwadda u shaqaynaysay, adoo qaniya geli qofkii aad shalay toole wax u sheegaysay iminka ku tatwiir isaga noloshiisa. Dadka waxaad arkaysaa waa fashalka. Waxaa taasaa ka mid ah. Marka insaanka faashilka iyo insaanka naajixa ah waxaabaa lagu kala gartaa. Waxa weeyaan waa madaahir muuqata weeyaan. Waxaan ku soo koobaynaa insaanka naajixi fikradduu kobciyaa, insaanka faashilkaana wuxuu ka fikiraa inuu shayga kobciyo.
Inuu dhahdo waa inaan baabuur helo, waa inaan aqal helo, waa inaan. Laakiin insaanku markuu caqliga koriyo, waxaan kalena uu iska imanaya. Walidaalika Ilaahay hadiyadda ugu weyn uu ina siiyey waa Qur-aanka. Waa waxyiga weeyaan. Waxyigani muxuu samaynayaa? Maa huwa ahamu shay? Waxa ugu weyn waxyigu inoo samaynaya waa maxay? Nolosheenna ayuu kobcinayaa, fikraddeenna, ruuxdeenna iyo jidhkeenna, dareenadeenna, nolosheenna o dhan buu kobcinayaa. Jazaaka Allah khayr, sheekhayga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meelo badan baad yana waxaad xantaxaqaynaysay fikraddii iyo tasawurkii iyo imaginationkii. Qofku wuxuu suuraysanayaa, uu dib u daawanayaa caalamka aan maanta ku jirno, haddii aan ummadda Geeska Africa ka soo jeeda ee Muslimiinta aan nahay. Waa su'aalo runtii isweydiin leh. Qofka shalay markuu daaci ahaa in uu hal marun dacwadii intuu ka baxo siyaasad galuu faraha ka qaado, uu yidhaahdo siyaasad baan hadda galayo, dacwad hadda maaragtay kuma jiro, uunan isku wadi karin, waa nasiib dar. Waxaa kaloo ka mid ah shalay director buu yar ahaa ama wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaayey, agaasimuu ahaa, maanta wasiir buu noqday. Shalay markuu agaasimaha waa la arkayay, maanta wasiir markuu noqday lama arkayo, maba jiraba, qaali buu noqday, ka dhuumay noqotay maaragtay bulshadii iyo dadkii. Eeg, waa waxyaabaha runtii fashalka, calaamadaha fashalka. Sheekh, waxaan aad u baahan in aad loo dhaadhaco, aad loo qodo. Dabcan waa inaan dadka qaarkooda wax ka sheego. Wiil dhalinyaro ah qoray buug la yidhahdo, kolley hadda uu soo wadaa, buug la yidhaahdo Dhaliisha ay leedahay dhaqankeenu ee u baahan in la toosiyo. Yacni kitaabkii Sheekh Maxamed uu qoray ahaa Mafaahiim Yanbagii an Tusaxax oo kale. Runtii innagu marka ilan caqligiina waa kan, dhaqankiina waa kan, dabiciina waa kan, cilmigiina waa kan, sheekh. Oo de maanta cilmigii waa maaragtay meel kastuu yaallaa, waa la heli karaa. Waxa inagu hortaagan guusha ee aan la dhaqaaqi laanahay ama la horumari laanahay waxaa ka mid ahayd qofka horumarka waxaa ka hortaagan cabsida. Qayb sawirkii haddaay maaragtay aan arkayn soomaan, sheekh, khayr Allah ku siiyo. Cabsida baa qofkii ka hortaagan inuu maaragtay takyiir iyo horumar iyo dhaqaaq uu sameeyo. Maxaa kale oo u baahan yihiin dadkeennu inay ka guuraan ama aan ka horumarno si aan u heli karno guul iyo farxad isla socda? Soo dhow, sheekhay.
Horta akhi,
Maxaa suuragelin karaya?
Akhi, horta jazaak Allah khair. Waxaa jira ninka la odhan jiray Descartes.
Descartes, sax.
Filosofkii Faransiiskii Swiss iyo France ahaa. Wuxuu gaadhay markii uu dhiman doono ka hor, "Je pense donc je suis," buu yidhi. "Ana ufakir, idan ana mawjuud." Wuxuu isku xidhay jiritaanka qofka iyo fikradda. Qofka fikra uunbaa jira, qofka aan fikirani ma jiro. Maadi fahantay, Sheekh Axmedow?
Si fiican.
Inuu qofka tababarka ka qayb galayna inuu fahmayaan filayaa. Waan fikirayaa, waan jiraa. Ma fikirayo, ma jiro.
Ma jiro.
Laakiin waan jiraa. Maxaan jiraa? Physics ahaan baan jiraa, biologic, jirkayguu jiraa. Waa la ii yeedhaa, Caliyow, Cabdiraxmaanow, Faaracow, Faadimoy baa la dhahdaa, Qamaroy baa la dhahdaa magacayga. Mee marka laga fikiraya cilmiga tarmiyada iyo developmentga iyo horumarka iyo tatwiirka, evolutionka laga hadlayo, waxaa laga hadlaa wuu fikirayaa, uu jiraa. Ma fikirayo, ma jiro. Anu taas waxaan ku bedelay "Ana akhaaf, idan ana ghayra mawjuud." Anu waan cabsanayaa, donc haddaba anu ma jiro.
Ma jirin.
Okay, waxaan kaloo ka saarnaa "Ana la akhaaf", anu ma cabsoonayo, donc waan jiraa. Qofku hadduu cabsanayo, okay.
Meeshaan isdul taaga, sheekh.
Hay.
Yacna level kasta gee, niveau kasta gee arrintaas, su-aashaas.
Ha.
Anigu waan cabsanayaa, dhaqaalo ma samayn karo. Anigu waan cabsanayaa, ma guursan karo. Anigu waan cabsanayaa, yacna meel aan ku hamin lahaayo inaan gaadho sare ma gaari karo. Anigu waan cabsanayaa, daalim iskama bedeli karo. Macnaheedu haddii ay jirto arrintaasi, dhaqaaq ma samayn kara, yani isbeddel lama samayn karo.
Abadan.
Abadan.
Cajiib.
Alkhawf waxaa lu leeyahay, cabsida waxaa lagu leeyahay waa psychological. Cabsidu intayna noqon jidh waa psychological. Qofku marka dambe harkiisu ka cabsoodaa. Dad maaragtay marka ay sheekaysanayaan Afrika joogo koranaya, waana la garab joogaa. Yani waxaa sax ahayd in Ilaaha weyn sida looga cabsoodo, mogtahay? Lianna Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ag joogtaa agtooda malaa'ig wax walay ku hadlaan qoraysa, wax kastay sameeyaan qoraysa. Yaa maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Markaa sidaa haddii Ilaahay looga cabsoonaya, nolosha way ficnaan lahayd, mogtahay? Laakiin waxaa laga cabsoonayaa qof inuu isaguba cabsoodo, adiga kaa cabsoonayo, samaystay kumaan kun mukhaabaraada oo adiga dhaqaaqaa ka cabsoonaya kuleyin waana la garab joogaa oo yaa ku garab jooga ya ilaa ay qaar yidhaahdeen gidaarkaa dhegle, gidaarku dheg buu leeyahay, wax kastuu maqlaya. Marka taasi waa khawfku, waa markuu mujtamaci noqdo yani.
Idan khawfkaas ma jiro waayda marka.
Cabsidu marka horumar ma jirayo, dhaqaaqa ma jirayo, isbeddel ma jirayo, waxba ma jira, waxba ma dhacayaan. Alladii yakhaaf laa yasnacu shay-an. Walidaalika Qur'aanku wuxuu la dagaalamay waxa weeyaan inay dadku cabsan, inay dadku baqin. Okay, qaacidadaasi waxaan ka sameeyey je pense donc je suis, ana ufakir ida ana mawjuud. Waxaan ka soo saaray anigu waan cabsadaa, idan anigu ma jiro, isma bedeli karayaba, nolol ma samayn karayo. Arrinta labaad waxa weeyaan dadku waxaa jira qofku hadduu ku nool yahay waxa loo yaqaano murugo iyo argagax iyo qalaq, stress daa'ima, qofkaasi ma samayn kara nolol. Isbeddel iska badaaya, ma najixi karaba. Qof stress ku noolo oo tallaabaduu qaadaba noqnoqonaya, almutaradiduun kuwan u bixiye, noqnoqda noqnoqda, maan dhaqaaqa may, maan dhaqaaqa may, maan dhaqaaqa may. Muxuu ku jiraa qofkaasi? Maad garanaysaa, Sheekh Axmedow? Wuxuu ku jiraa bilaa mashruuc, project ma samayn karayo. Wuxuu ku leeyahay haddaan dhakan ka dhaqaaqo waxa cadhooni faamigeyga, haddaan ta sameeyo waxaa cadhooni xaaskayga, haddaan taa sameeyo ciyaalkayga, haddaan taa sameeyo waxaa cadhoon doonaa maaragtay tolkay, haddaan taa sameeyo waxaa cadhoon doonaa asxaabtayda. Oo adigu ma dadkaad u nooshahay? Hal anta taciishu lilaakhariin am anta taciishu liirdaa'i rabbi innaas? Ilaahay inaad raali gelisid waa kow, saad u najaxdid. Laba, naftaada raali geli. Saddex, horumar ka shaqee. Faqad dadku hadday raalli kaa yihiin iyo hadday raalli kaa noqon waayaan, hadday kugula saaxiibayaan iyo hadday kugula saaxiibeen, iyakay u taallaa. Anta lasta mashruuc alaakhariin, anta mashruuc. Aduu ha noqonin projecti dadka kale u nool. Hadiha dadkeena waxaa dilay waa alcaqlu aljamci. Dadku say arkayaan, sidee la iga malaysanayaa, dadku maxay iga aaminsan yihiin, dadku say arkaan. Waar waa qariib baa tahay. Dadka ma waxaad u tahay, dadka ma muraayad? Adigu muraayadaada iska dhex arag, muraayadooda ha iska dhex arkin. Hadihi aydan waa problemyada haysta, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada maaragtay si ay horumar u gaadhaan. Walidaalika akhi fillah sad hay soco su'aal baa.
Murugada qofka ku dhex jira, sheekh. Yacna qofku haddii uu arkayo uun fashal, haddii uu arkayo waxa uu arka un hadday tahay iminka, yacna sida la yidhaahdo koobkan ma buuxaa mise waa naaqus, mise uu maran yahay, oo yidhaahdaan qofka arka inta maran waa negative, qofka arka inta buuxdana waa positive ay u dhahaan. Haddii uu arko un qofku in aan yacna wax la samayn karin oo looga sheekeeyo iyada laftigeeda inaan wax la samayn karin, ama uu maqlo, eeg environnement ku dhex jiro, meeshuu ku dhex jiro, hadday noqoto meel arrintaa un lagaga sheekeeyo, ma dhaqaaqaya qofkaasi weligiis?
Abadan ma dhaqaaqayo. Eeg, mid baa jirta, sheekhay. Xalay waxaan la hadlayay inaan dhalay baan la sheekaysanay xalitoon.
Nacam.
Waxaan ka hadlaynay waxa la dhahdo musaaxabatu alaakhariin tu'asiru xayaataka.
Saxiix.
Dadka aad la saaxiibka tahay noloshaada way raadeeyaan. Walidaalika xadiiskan weyn ee ka sheekeeya maaragtay ninkii 99-ka dilay, wuxuu waxa ugu muhiimsanee ku jira dadku ma fahmaan, towbadda unbay ka soo qaateen. Waxaa ku jira takhyiiru albii'a.
Saxiix.
In la bedilo environnemaaga, meesha aad ku dhex nooshahay, dadka aad la socotid bedel. Limaada? Lianna alinsaan waxaa dhahdaa daati ijtimaaci weeyaan insaanku. Labadaa falsafadood dadku madaxooga ha ku rakibaan. Mid waxaa dhahdaa insaanku waa daati, ana mawjuud, waan jira, anu shakhsiyad baan leeyahay. Labo, Qofku waa ijtimaaci, dad buu la dhaqmaa. Dadka aad la dhaqmaysid tu'asir wa yu'asiruunaka, waad raadaysaa wayna ku raadeeyaan, waad ta'siirisaa wayna ku ta'siiriyaan. Dadka ta'siirkooga waxaa ka mid a ku aayar kuu soo gala, si aad dareemayn buu kuu soo galaa. Waxaa ka mid a haddaad la saaxiibtid dad ma aragtay geesiyaal ah oo nolosha si geesinima u eegaya, waxaad iska arki doontaa bacda in yar adoo iska geesiya. Haddaad la saaxiibtid dad wax akhriya, wax baadha, wax isweydiiya, adoo wax baadhay wax akhrinaya. Mid dad baan halkan ugu yimid beri waxba akhrinbaba, qaar baa ila saaxiibay. Ninkii maktabad weyn buu iminka leeyahay, bibliotek dhan iyuu samaystay. Maxaa yeelay kolba buuggaan u sheega uu soo iibsadaa un, buuggaan u sheega uu soo iibsadaa un, buuggaan u sheega uu soo iibsadaa un, u akhriyaa un. Buuggaan waan dhameeyey, kaa waan dhameeyey, kaa waan dhameeyey, kaa waan dhameeyey, kaa waan dhameeyey. Waxa ugu yareen u faa'iideeyey noloshiisa waxa weeyaan inay halkani kobacday. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad la saaxiibtid qof aad isleedahay waxbuu kugu soo dari noloshaada. Laakiin qofkaa hoose, dad baa jira dad ay xakumi karayaanu la saaxiiba, dad ay xakumi karayn lama saaxiibaanba, leanna wuxuu ka cabsoonayaa dadkuu xakumi karayn inay ka hoos baxaan. Wuxuu ku leeyahay warkaanu lama socda, he waa jikaar, waa jikaar. Limaada? Liannahu laa tastatiic an tataxakama fiihi, ma xakumi karaysid. Marka waxa weeyaan dadka aad la saaxiibaysid eeg. Waxaan ku idhahdaa dhalinyarada saa ninka xalay aan la sheekaysan, waxaan ku idhi saddex arrimood qofka aad ka eg inuu ku fiican yahay: inuu aragti islaami oo saxa uu leeyahay, labo, inuu vision leeyahay uu wax doonayo inuu gaadho, saddex, inuu raisi yahay nolosha, inuu naajix ku yahay iskuulkiisa, tacliintiisa, dhakhtarnimadiisa, cilmigiisa, jeebkiisa. Qofkaa la saaxiib. Laakiin qof nolosha ka dhacaya oo taahaya hala saaxiibin weligaa Allaha uu kula taahi un. Marka bii'adu waa muhiim. Waxaa kale oo dadka hor joogta oo dhibaato ku haysa inay noloshoodu ay najaxda waxaa ka mid ah caqabaadka. Yacni xeelada waa su-aasha waa soo wadamalinayaa, maxaa qofka gaadhsiin inuu najaxee? Su-aasha ah maa hiya alcaqabaat, maxaa dhibaato ku ah? Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hortaagan, waxaa kaloo ka mid ah in uu qofku marka uu nolosha bilaabo ee uu fashilmo inuu yidhaahdo khalaas, way ku dhammaatay, inuu arki waayo annaha muxaawala oo faqad. Ta kaleeto waxaa muhiima inuu ka shaqeeyo qofku wax quraato ku noqnoqdo maaha, waa inuu iskaga tago mid kala bilaabo, uu taa kale ka biya keeno weeyaan. Laakiin mabaadi'da ha ka tanaasulin, qiyamkaaga ha ka tegin, akhlaaqiyaadkaaga ha bedilin, diintaada ha bedilin, aragtida islaamiga leedahay ha bedilin. Waxa kaloo dhani sida shaarkaa loo bedilaa, mushkilada leeda ma jirto. Shamiishka waa iska bedilaysaa shaarkaas, shaarka la xidhanaysaa beritoole. Limaada? Lianna uu iskagoobay amba uu xumaaday amba uu kuma qalmo amba uu baaliyoobay. Laakiin waxyaalada kale waa inaa nolosha saas. Marka taasina waa muhiim. Waxa ugu dambeyn aan isleehay, waana ta ugu muhiimsan sheekhayga, nolosha hadaf ka yeelo. Si aad u najaxdid nolosha hadaf ka yeelo. Hadafka qofka aan lahayn waa caqabo. Qofka markaa weydiisid limaada taciish, why, maxaad u nooshahay, wuxuu ku leeyahay hada yaroo caadiya dee inaan dee Ilaahay baa keenay maaha dee kulli waan dhiman doonaaye, intaan joogaan dee yara waan garaacayaa nolosha, dee taksi baan korayaa, Uber baan korayaa, hay marka dambana waan dhimanayaa, marka dambana waa la aasaya, marka dambana salaamu calaykum. Waxaas waa nolol ba? Waxaas waa xayawaannimo weyn, waxaas waa nolol ma? Waxaas waxaad iga tiraahdaa waxaan u noolahay hee inaan hogaamiye noqdo. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan u noolahay inaan nolosha wax ku soo daro. Wuxuu oran jiray Mustafa Araafici, Sadiq Araafici raxmatullaahi caleyh, adiibkii Masriga ahaa ee mufakirka ahaa, wuxuu oran jiray in lam takun, haddaad nolosha wax ku soo dari weydid, adigaa nolosha ziyaado ku ah. Kelmaddaa waa in kelmaddaa la xafido. Man lam yudif shay'an cala alxayaat fahuwa idaafatun fi alxayaat. Qofka nolosha wax ku soo kordhin waaya isagaa nolosha ziyaado ku ah. Culays baad ku tahay, culays, cib saqiil ayaa tahay. Marka waxaa laga rabaa inaad wax nolosha kusoo eeg. Tafsiirka Qur-aanka markaad marinaysid, Sheekh Axmedow, tafsiirka Qur-aanku wuxuu leeyahay, aayadda Qur-aankii waxay leedahay 50 weji bay leedahay. Waad marisay, waad marisay, si un baad u marisaa 30 sano tafsiirka Qur-aanka. Iska daa hamarin Qur-aanka, wax kala mari. Laakiin tafsiirka Qur-aanku ma dhammaado. Shacraawi Qur'aanka uu bilaabay isagoo dhammayn buu dhintay. Limaada? Lianna ma dhamayn karaysa Qur-aanka tafsiir. Haddaad tirahda si dhaba Qur-aanka u fasir, laa tastatiic an tunhiih, suurtagal maaha inaad dhammaysid. Laakiin maxaa laga rabaa? Inaad kulla yawmin huwa fii sha'nin, Inaad Qur-aanka maalin walba la cusbaynaysattid. Eeg, waxa laga noloshu waa cajiib weyn. Marka taasi maxaan markaa uga jeedaa? Hadafkaaga xadid taxdiidan daqiiqan, xadid taxdiidan maada turiid, maxaa rabtaa? Labo, waxa aad rabtid ma la gaari karaa? Ka sheekee. Labo. Saddex, ma la taabsan karaa? Afar, ma la qiyaasi karaa? Qaabil alqiyaas ma yahay? Darsiga noo socdo ku jiraa. Haddaad waxaa samayn karayn, waxa weeyaan waqti badan baa kaa dhacaya.
Smart model bay dhahaan. Sax.
Cadamu macrifati alhadaf fashalun fi daatihi. Inaad hadafkaba aad garanayn isagaa fashala. Waad garatay, soo maaha?
Nacam.
Waxyaalada aan isleeyahay waxaa ka mida dadkeennu ay leeyihiin, waxaa ka mid a inay dadkeennu aynan aad u aqoon waxa loo yaqaano, maxaan ku idhaahdaa, inay faa'iido badan leedahay akhriska, waan arki doono, iyo dowraadka tababarada. Waan ka baxay, insha Allah, wixii caqab ahaa.
Su-aasha ugu dambaysa kolley waktigii waa inoo gaadhay, waan rajaynaya insha Allahu tacaala. Maalinta Isniinta ayaa inoogu xigi doonta, sidaan horey usoo sheegnay, biidni Illahi alkariim. Kabacdina waxaan soo xidi doonaa maalinta Arbacada oo uu noqon doono xalaqada ugu dambaysa, haddii uu Eebba idmo. Sida uu sheekhu inoo sheegay, walaalaha gadaal hadda soo gaadhay, barnaamijyo kasii waaweyn oo tababaro aad u qiimo badan ayaa soo socda oo la isqori doono biidni Illahi alkariim. Sheekh, guul iyo najaax iyo sacaado ayaan ka soo hadalnay. Maxaa caqabaada waa tilmaantay, maxaa suuro gelin karaa? Waa su-aal runtii qofku in uu intuu baaritaan sameeyo isku dayo siduu ku heli lahay ku samayn lahaa. Buugaanta qaarkood waa jeclaan lahaa inaad nala wadaagto hadduu Eebba idmo, aniguna waa nala wadaagi insha Allah qaarkood. Marka soo dhowow sheekhaygi, su-aasha u dambaysa biidni Illahi alkariim: maxaa suuro gelin kara qofka Muslimka Soomaaliga ah, Geeska Afrika ka yimid, ee qurbo ku nool, amaba Geeska Afrika jooga, ama qurbo intuu ka noqday Geeska Afrika tegey, eeg, ee maanta jooga, ama siyaasad ku jira, ama masaajid iyo mu'asasaad ku jira oo dacwad ku jira, maxaa u suuro gelin kara qofkaasi inuu ku najaxo qof ahaantiisa, inuu ku najaxo qoyskiisa iyo inuu ku najaxo qarankiisa? Yani in lagu guulaysto, qof ahaan la guulaysto, qaran, qoys ahaan la guulaysto, qaran ahaanna la guulaysto. Soo dhow, sheekh.
Okay, jazaak Allah khair. Okay, walaalkii, horta waxaa jira, waxaan kusoo koobaynaa saddex arrimood.
Nacam.
Arrinta koowaad waxa weeye, oo aniga ila ah ta ugu muhiimsan ee qofka bini aadanka u keeni karta inuu guulaysto, waxa weeyaan waxa loo yaqaano altaxsiin addaati. Waxaan u bixiyey waxa weeye, horta intaan gelin, sheekhaygi.
Nacam.
Waxaan u bixiyey sulaasiyatu najaax weeyaan.
Nacam.
Sulaasiyatu najaax.
Waa garta.
Saddexda arrimood ee keensan kara qofku inuu najaxo. Ta koowaad waa maxay? Waa taxsiin daati. Markaan ka hadlayno qof, waa qof markaan ka hadlayno. Qofku waa inuu isa suubiyo, taxsiin uu isku sameeyo, optimisation isku sameeyo, uu ishagaajiyo, optimization, isagu inuu ishagaajiyo Si daati ah.
Qof suuban. Nacam.
Oo mustamir ah, weliba mustamir ah, maalima maalinta ka dambaysa uu sii hagaajiyo oo uu hagaajiyo caqiidadiisa, cibaadadiisa, akhlaaqdiisa. Waxa keenaya o dhan waan ka sheekeyn doonaa, waa dowladda ku jirta. Marka taxsiin, taxasun daati baa dhahdaa. Qofku wuxuu ku jiraa xisbi, amba wuxuu ku jiraa jamaaco, urur, amba wuxuu ku jiraa dowlad iyo system buu ku jiraa. Iyada maxaa looga baahan yahay? Taxsiin daati, in iyaduna dowladda dowladnimada hagaajiso si joogto ah. Ururku waa inuu ishagaajiyo si joogto ah. Xisbigu waa inuu ishagaajiyo si joogto ah. Marka labadan taxsiin, labadan ishagaajin, waxaa maxaa u dhexeeya? Qofku markuu isagu ishagaajinayo, waxaa looga baahan yahay inuu sameeyo laba saddex arrimood. Kow, horta inuu leeyahay volonté, inuu leeyahay Doonis iyo rabitaan waa inay jirto.
doonis.
Labo, Karti waa inuu leeyahay uu ku hagaajin karo. Saddex, waa inuu tababar iyo akhris sameeyo, uu wax barto. Saddexdaa shay ayaa taxsiinka, taxasunka daatiga lagu sameeyaa. Okay, qofku hadduu taxasunka samayn waayo, uu kobci waayo, wuu istaagayaa, wuu istaagayaa. Noloshiisa cilmina kuma soo biirayo, khibradna kuma soo biirayso, experiencena kuma soo biirayaan.
Nacam.
Walidaalika jamaacaadka iyo ururada iyo dowladahana waxaa looga baahan yahay hayaakisha inay hagaajiyaan. Hayaakisha waa maxay? Waa systemka dowladdu u jirto, ururku siduu u shaqeeyo, sida amarka loo kala qaato, waa in la hagaajiyo oo la qurxiyo weeyaan. Waxaa loo yaqaanaa taxsiin daati. Waxaa yidhaha taxsiin jamaacadu samayso iyo taxasun baa la dhahdaa. Waa qofkaa sameeya, midna ummaddaa samaysa. Labadaa markay isqaabilaan, waa sida reer galbeedka. Canada maxay hore unugu socotaa? Qofkuna wuu kobcaa, dowladduna way kobcdaa, xisbiguna wuu kobcaa, ururadu way kobcaan, jaamacadu way kobcaan, wax kastaa kobcaa. Waan arki doonaa, taxasun iyo taxsiin baa socda. Okay, taasoo ma fahmin. Waa arrinta koowaad weeye. Arrinta labaad oo loo baahan yahay waxa weeye, si horumar loo gaadho, in dib loo eego nolosha, muraajaca. Laa waxaan markaa qaacida aan ka soo saarana, règle générale oo dhinaca tarbiyadda ah: laa taxsiina biduuni muraajaca. Wax hagaagi kara ma jiro haddaad adigu dib isku eegi weydid. Ayna fashilta wa ayna najaxta? Halkeed ku fashilantay, halkeed ku najaxday? Dib u eeg.
Taqyiim, nacam.
Taqyiim, qiimayn. Limaada najaxta? Maxaad u najaxday? Limaada fashalta? Kayfa najaxta? Sideed u najaxday? Kayfa fashalta? Sideed u fashishay? Maa sababu najaax? Maa sababu alfashal? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Marka maxaa ka dhalanaya? Marka ayna almakhraj? Halkee laga bixi karaya? Halkee baan ka bixi karnaa? Iyaa markaa laga fikiraya. Marka almuraajacana maxay u baahan tahay? Saddex arrimood. Muraajacatu alafkaar, afkaartii aad aaminsanayd dib u eg, ma sax ba mise waa qalad?
Saxiix.
Labo, muraajacatu almashruuc, mashruucii aad sidatay ma sax ba mise waa qalad? Dib u eg. Saddex, sidaad u shaqaynaysay ma sax ba mise qalad? Iyadna eg.
Kayfiyadii, nacam.
Walaa saddexdaa markaad samaysid, waxaa la idhahdaa qofka bini aadamkii hadduu samayn waayo muraajaco, maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca dib u gurad. Hadduu kolku qofku hadduu dib u gurmana, waxaa dhaca in uu nolosha ka dhacoba, laakiin isku haysto inuu noloshii weli aanan uu ka dhicin oo uu ku jiro. Taasina waa talabaad wey. Idan maxaan odhannay? Taxasun ma dhici karo amba taxsiin ma dhici karo, suubin amba isa suubin ma dhici karto haddii la samayn waayo dib u eg, muraajaco haddii la samayn waayo. Waata Qur-aankuna ku dhaartay weeyaan: laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binafsi allawaamati. Nafta canaanta badan ma aha nafta canaantana waa inaan ka hadalno. Dad baa u haysta canaanta badan inay tahay guul. Canaanta badani waa dil. Ee lawaamada waxaa laga hadlayaa muraajaca, waa in laismuraajaceeyo weeyaan, ee ma aha in laiscanaantoon. Waxaa jirta waxa dhahdo annaqd iyo waxaa jirta waxa dhahdo alqatlu. Qofka isdila siduu isku naqdinayo, waxba ma tihid, waxba ma tihid, marka dambe waxba ma noqdoba dee.
Jadli.
Ha, taasi waa naqdi qaatila. Ee naqdiga aan rabna waa naqdi albannaa, waa kritiiga wax dhisay weeyaan. Waa kritiiga uu yihi ninkii gabyayay af Carabiga: laa taqul can camali daa naaqisu, ji biawfa suma qul daa akmalu. Laa taqul can camali daa naaqisu, suma ji biawfa suma qul daa akmalu. Camal aan qabanaya ha odhanin wuxuu yahay, ee wax ka fiican ii sheeg oo iga kana ka fiican. Kanaa kan dhaama dheh, laakiin kayguna caayin. Markaa talabaadina waa taa wey. Okay, ta saddexaad waa maxay markaa? Okay, waxaad samaysay taxsiin, waa isa suubisay. Okay, waxaad samaysay, maxaan ku idhahdaa?
Muraajaco.
Muraajaco, dib baa isku eegtay. Maxaa dhacaya? Waxaa markaa loo baahan yahay tajadud daati, inaad iscusboonaysiisid markaa, amba tajdiid aljamaaca, in ururku iscusboonaysiiyo, amba tajdiid alxisbi, inuu xisbigu iscusboonaysiiyo. Xisbiga hadduu 5 sano nin madaxa u yeesho amba koox yaroo dul joogto inay jiraan, xisbigu hadduu dhaqaaqi waayobaba, jamaacadu hadday dhaqaaqi weydaba, oo odayaal duqa ay dul fadhiyaanuun maaragtay 80 sannadood un idhahdin, anagu xabsiyaan soo gallo, caqligaygu u weynaaday, ma xabsiga caqliga weyneeya. Marka waxaa la rabaa waxa weeye altajdiidu waltajadudu.
In la iscusboonaysiiyo. Qofku waa inuu iscusboonaysiiyo, dadkana waa ururka iyo dowladduna waa inay iscusboonaysiiso, ay dadkana cusboonaysiiso.
Nacam.
Halkaa waxaa ka soo baxaya qaacida ka soo baxaysa, akhi fillah. Qaacidadu maxay leedahay? Markaa u fiirsayaa, waxay leedahay qaacidadu: laa taxsiina walaa muraajacata, laa tajdiida. Waan u jeedaa, tajdiid ma dhici karo biduuni muraajacatin wa taxsiin.
Nacam.
Haddii la samayn waayo muraajaco oo dib loo laami waayo, lana suubin waayo nolosha, isbeddel, cusboonaysiin. Imika Marka wadaadadu waxay aad uga hadlaan التجديد في الإسلام.
Ma dhacayso.
Islaamku tajadud buu ogolaa, laakiin may sameeyaan? Hada huwa su'aal. In Allaha yabcasu way ka sheegay xadiiska. Maad samaysaa? Hal tujadidu daataka? Hal tujadidu mashaariicaka? Hal tujadidu barnaamijaka? Hal tujadidu fikraka? Hal tujadidu wasaa'ilaka? Mashruucaaga ma jadidisaa? Fikirkaaga ma jadidisaa? Mashaariicdaada ma jadidisaa? Wasaa'isha iyo muwaanyaaga isticmaalaysa, asaaliibta ma jadidisaa? Adigu ma jadiid ma tahay? Ma cusboonaysiisaa? Waxaad ka hadlaysay 5 sano ka hor ma ka tagtay? Wax kaloo cusub ma ka hadashaa oo loo baahan yahay? Wixii horena kor ma u qaaday? Maxaa ka sheekaysaa? Maadaa tataxaddas? Marka tajdiidku wax laga hadla ma aha, ma aha falsafad. Tajdiidku waa mashruuc. Marka Iscusboonaysiy.
Samayn.
Marka maxaan u baahanahay si aan u gaarno? Waa in la isjadiidiyo. Okay akhi, si cilmi aan kula soconaya.
Nacam.
Taxsiin baad samaysay, waxaa ku dartay plus, maxaa ku dartay?
Evaluation.
Muraajaco, waa is muraajacaysay. Plus waxaad ku dartay
Tajdiid.
Waa istajdiidisay. Maxaa dhacaya? Natiijadii baanu ku imanaa: التطور والتطوير.
Horaa loo socday, horaa loo dhaqaaqay.
التطور ha evolutionkii baa dhacaya. Dadkii baa tatawuraya, noloshiina waa la tatwiirinaya.
Nacam.
Adigu waa tatawuraysaa, تطور في الحياة، تطور في الذات، وتطوير لمشاريع الدعوة ومشاريع الفكر ومشاريع السياسة. Wixiina waa la tatwiirinaya. Okay, waa natiija. Markaa tatawurku waa inaan dacwadda tatwiirino. Dadkay dhahda ee iyaku wixii hore soo qaban tatwiirinaya, waa been waxay sheegayaan. Qofka dhahda waan istatwiirinayaa, تطوير الذات baan samaynayaa, oon soo sameyn saddexdan ka horeysa, dadka been buu u sheegayaa. Eeg, tababarku waa sidaa. Marka maxaan odhanaa halkan?
Process
Qaacida marka inooga soo baxaysa kale oo in la qorto u baahan. Qawaaciddaasi waxay noqonayaan qawaacidda imtixaankaas ka qaadayno. Maxay noqonaysaa qaacidadu? Laa tatawura walaa tatwiira, okay, biduuni tajadudin wa tajdiidin wa muraajacatin wa taxsiinin wa taxasun. Adduunkan kama dhici karayso evolution, tatwiir ma dhici karo haddii aanan la iscusboonaysiin, lana muraajacayn oo dib loo eegin, isla markaasina aanan la suubin.
Ha, laysa suubin, sax.
Ama la suubin ama laysa suubin, labadiba. Okay, markaabay imanaysaa waxa loo yaqaano inaa hore loo dhaqaaqo. Markaa uu imanaya najaaxu haddaba. Marka evolutionku wuxuu keenayaa réussite, success, guul buu keenayaa, sacaaduu keenayaa. Idan marka maxaan dhahaynaa maanta kaga baxaynaa qaacida muqadimadeenna? Alsaciidu wannaajixu qofka dariiqaa mara weeyaan.
Ya salaam.
Laakiin qofka iska fadhiyaay laa saciida walaa naajixa. Waan ka baxay insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo, baaraka Allahu fiikum. Walaalahana aad iyo aad baan ugu mahadinaya runtii inala socday taqriiban saacad iyo bar ku dhowaad tababarkii muqadimadiisii inoo bilaabmay caawa. Meelo badan ayaan soo marnay runtii, sheekhuna uu ifiyey waxyaaba badan. Waxaan is leeyahay xaqiiqatan wax badan baa caawa la qortay oo aan rajaynayo inaad nala soo wadaagi doontiin. Inaan ku bilaabay ahayd imaan weydiinin, lakin hadda idin weydiinaya meesha aad naga fiirsanaysaan amaad nagala socotaan inaad soo qortaan xaggeed ka soo gasheen, ma Ethiopia, ma Somaliland, ma soo koonfur, ma waxaad ka soo gasheen, maxaan ku dhahday, China iyo New York, xageed ka soo gashay? Soo qor insha Allahu tacaala. Waxaad kaloo soo qortaa meesha adiga ku taabatay intaad dhegaysanaysay caawa ee aad nala joogtay, meesha adiga shaksiyan ku taabatay ee aad isleedahay halkaasaan anigu u baahanahay. Markaad si shaksiya u fiiriso, meeshaasay u baahan tahay meesha aan anigu deganahay ee aan dhex joogo, environmentka aan ku dhex jiro, meeshaasay u baahan tahay dowladda aan ku dhex noolahay in aan horay u qaadno oon horay u marin. Sidaas si la eg qoyska Haddaad waalid tahay, haddii aad xaas la tahay, haddii aad gabadh tahay, haddii aad wiil tahay, intaba waa laydinka rabaa insha Allahu tacaala inaad nala soo wadaagtaan ood commentka aad kusoo qortaan biidni illahi alkariim. Sheekhana, 2 cishaa inoo dhiman, arrintuna hadda unbay bilow tahay, faanoo la fari kama qodna. Waa muqadimadii baan caawa maraynay. Maxaad inoo haysaa oo labada cisho aan sugnaa oo aan usoo diyaar garowna haddii alla yidhahdo? Labada cishee soo socda maxaad is leedahay waan ka hadli doonaa? Baaraka Allahu fiikum, soo dhowow sheekh.
Waa mahadsantahay sheekh, jazaaka Allah khayr. Waxaan ka hadli doonaa qofka muslimka ah waxtarka leh, naajixa ah, noloshiisa guul u keeni kara, qoyskiisa u keeni kara, bulshada uu ka mid yahay u keeni kara. Waxaan ka hadli doonaa 10 sifo. Shanta sifo hore waxaan ka hadli doonaa usbuuca soo socda, waxaa jira Isniinta. Arbacadana waxaan ka hadli doonaa shanta sifo ee labaad. Waxaan aad sidan maanta way si ka duwan bay noqon doontaa insha Allah, sidii tababarada u ekaan doontaa. Waxaa kale oon aad uga sheekayn doonaa shantaa sifo sidee loo heli karaa. Ilaa shan sifo oon sheegi mayne, mid walba si loo helaa jirta. Sidee loo heli doonaa baan ka hadli doonaa hadduu Ilaah idhaahdo tabaaraka wa tacaala. Marka shantaa sifo ee hore iyo shanta sifo ee dambe insha Allahu tacaala. 10kaas sifo waxay culummada qaar yidhahdaan waa muqawimaat alfard alsaalix, qofka wanaagsan ee muslimka ah tiirarka lagu garto ayay ka mid tahay. Dadka qaar waxay dhahdaan muwaasafaat alfardu naajix, qofka guulaystay ee naajixa ah tilmaamaha uu leeyahay. Dadka qaar waxay yidhaahdaan qofka camal jamaaciya ku fiican, camal jamaaci, camalka ummadda laisla qabanayo, qofka ku guulaysan kara inuu qabto, intaba way noqon kartaa. Ambase qofka positiveka ah waan ka sheekeyn doonaa maalinta positive iyo negativeka. Marka waa qofkaas 10ka qof uu leeyahay, gabadh ha noqdo saan sheegnay, wiil ha noqdo, xaas ha yeeshay inuu xaas yeelan, aqoon diineed, aqoon aan diini ahayn, siyaasi ha noqdo, siyaasi inuu noqon, wuxuu doona nolosha meesha doona kaga jiro. Qofkaas muslimka ah ee sexiska ah ee naajixa ah ee raysiga ah, muqawimaadkiisa, arkaanta uu ku taagan yahay maxay tahay ayaan sheegi doonaa insha Allah. Waxaan sharxi doonaa laba midhadh kelmaddan iyaa iskale, halkee ka imatay, muxuu u keenay qofka iskale ayaan sharxi doonaa insha Allah. Marka halkaas anaku sharaxaan leenahay iyo falsafadda iyo habka ayaan leenahay, laakiin qof baa hadalladan iskale oo inaa maaragtay loo nisbeeyo ay tahay. Shakhsigana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay walaalkay, jazaaka Allah khayr.
Allah ku barakeeyo, baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran.
Waxaan kale oon jeclaan lahaa inay su'aalo soo qoraan dadku.
Saxiix.
Inay su'aalo soo qoraan, inay soo qoraan aragti, inay soo qoraan muqtaraxaat, waxay soo bandhigi karayaan aragtidooda inay soo qoraan ayaan ka codsan lahayn. Laakiin waa u sheegnay, waad u sheegtay adiguna, dowladdan dabadeed dowraadka dambe waxay noqon doonaan kuwa muqlaqa oo xidhan oo inta qof ay isqorto un ay qaadan doonto insha Allahu tacaala.
Si fiican.
Tiradii doonay ha noqdaan. Waanan jecel lahay inay xataa soo qoraan dadka maanta ka faa'iidaystay saxka ay yihiin, ma nin baa mise waa
mise waa haween,
mise waa haween, waxay yihiin inay noo soo qoraan way fiican tahay si aan hadhow toole u samayno sondageka magaca ayuu wadaadgeelaya garab fadhiya, si aan statistic iyo u samayn karno aragtida maaragtay tirakoob aan u samayn karno, soo saari karno dadka insha Allahu si ay u kala duwan yihiin. Waad mahadsan tihiin insha Allah, jazakum Allah khayr. Waan ka baxay sheekhayga.
Walaalaha qaar baa soo qoray luqadeed rabtiin in laydinku soo qoro. Luqadda aad ku fiican tahay ee taqaano waad noogu soo qori kartaa. Haddii mid aan kula naqaano ay tahay, saan isleeyahay dabcan China ma naqaano,
Turkina ma naqaano,
Turkina ma naqaano. Marka aad baad u raalli noqonaysiin, laakiin luqadaha caadiga ahee hadday Soomaali tahay, Faransiis, Carabi, Ingiriis, saas oo kale.
Waxay ku soo qori karaan luqadaha waddankeena laga hadlo, xitaa Canfari.
Canfari, yes. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Aad iyo aad baan sheekh kaaga mahadinayaa muqadimada cajiibka ahayd, meelo badan taabanaysa. Haddii aan anigu idinla wadaago meesha aniga si cajiiba aan wax badan runtii dee Dadkeenna marka aan fiiriyo iyo Geeska Africa aan caawa meeshaan kala soo dhex baxay, waxa ii soo baxday waxa weeyaan qaacidada ah "waan cabsoonayaa ma jiro". Qaacidada aad bay ii taabatay, hadday reer Jabuuti yihiin, hadday reer Soomaaliya yihiin iyo haddii reer maaragtay Etoobiya iyo Geeska Africa oo dhan. Haddii aad cabsooto, tallaabo qaadi maysid, noloshaadu isma bedelayso, halkii unbaa taagnaan. Waxaad ku raalli noqonuun wixii aad hadda ku dhex jirtay, ama dulmi ha noqoto ama xorriyad ha noqoto, meesha aad hadda taagan tahay unbaad fadhini abad. Marka si aan iskaga bedello xaaladda aan hadda ku jirno, waxaan is leeyahay waxaan u baahannahay koorsadan, tababarkan inaan ka faa'iidaysano. Walaalaha soo xaadiray aad baan ugu mahadinayaa. Sheekh Cabdiraxmaan, dardaarankii u dambeysay haddaad na dhihi karto, waan jeclaan lahaa. Khayr Allah kusiiyo.
Jazaak Allah khair, Sheekh Axmed. Si fiican baad barnaamijka u daadahaysay adiga, aad baan kugu mahadnaqayaa.
Jazaak Allah.
Iyo xaaskaagaba. Dadweynaha dhegeysanayay nala socdayna waan u mahadnaqayaa. Dhalinyaradii soo codsatay, Maraykanka u badnayd iyo kuwa kale ee Soomaaliya iyo maaragtay Jabuutiba jooga iyo adduunka Islaamka iyo meelaha kaleba, iyo kana waan u mahadnaqaynaa insha Allah. Isma dhaafno. Sidaad noogu xistiin baan anaguna noogu xisana insha Allah. Jacaylka Ilaahay dartii baa inoo dhaxaysa iyo ummaddeena oon horumar gaadhsiino iyo dacwadda oon kubcino iyo Islaamka oon u shaqayno iyo waddanadeenna, hadday yihiin wadanadeena asalka ahayd iyo hadday yihiin waddanada aan ku nool lahay oo wadanadeena un. Anagu Canada horumarkeega aad baan uga fikiraa, adiguna Ingiriis iyo Holland horumarkooga aad baad uga fikirtaa iyo Yurub. Waxaan filayaa dadka Maraykanka joogana Maraykanka qayb bay ka yihiin horumarka, aad bay uga fikiraan. Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya dhulkaan ka imanina iyo Kenyaba, iyadana horumarkooga iyo caalamka Islaamkana aad baan uga fikirnaa. Marka waxaan nahay dad maaragtay fikirkoogu yahay caalami ballaadhan. Aad baan igu mahadnaqayaa. Jazaakum Allahu khayran. Waa inoo Isniinta insha Allah iyo saacaddii caadiga inoo ahayd 1:20.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sheekhaygii, jazaaka Allahu khayran. Halkaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan saacadda iyo barhka aan soo sheegnay nafcigeeda iyo wanaaggeeda Ilaahayna soo aadiyo. Allah inaga dhigo kuwa maaragtay ay ka faa'iidaysta oo noloshooda ay beddesho, noloshooda aakhirana ay hore u mariso biidni Illahi alkariim. Wixii carabku naga xaday, astakfirullah ayaan dhahaynaa, Ilahay baan uga soo noqonaynaa. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin siaad noola socoteen meel kastoo joogtiin. Koorsada dambe ee la isqori doono waan idiin soo sheegi doonaa maalinka Arbacada marka uu dhammaystirmayo kani freega ahaa insha Allahu tacaala. Meesha la iska diiwaan gelinayo, macluumaadka oo dhan waan idin soo siinaynaa biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa Allah, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Fi amaan illah, salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr.